الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر. Suurat lqamar ayaan ku dhex jirnay. Aayadda 33aad ayuu darsigan ka bilaabanaya. Qaybtii qisooyinka ayaan inoo dambeeyey, dhowr qisaynu soo marnay, waa qisadii afraad. Kadabat waxaa beenisay buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala qawmu Luutin, Nebi Luut qowmkiisii loo diray way beeniyeen, binnuduri, digayaalkii, kuwii digahayay bay beeniyeen. Innaa anagu arsalnaa waan dirnay, calayhim korkooda waxaan ku dirnay, xaasiban, mid quruurux wata, yaani dabayl ama roob quruurux wata oo dhagaxyaal yaryar tuuraya, dhagaxyaal tuuraya ayaan ku dirnay. Ilaa aala Luutin, Luut qoyskiisii mooye. Najaynaa waan badbaadinay, hum iyaga, bisaxarin, waqtiga suxuurta, waqtiga hiraabta ayaan iyaga badbaadinay. Nicmatan, nicmayn daraaddeed baanu u badbaadinay oo min cindinaa agtannada ka ahaatay. Kadalika sidaasoo kale ayaanu najzi ugu abaalgudnaa man ciddii shakara shukrida. Walaqad andara, xaqiiqe wuu digay Luut, hum ayaga ayuu u digay, badshatanaa, qabashadannaduu uga digay, ciqaabtannaduu uga digay. Fatamaarow, markaasay ka shakiyeen, binnuduri, digayaalkii rusushay u digaysay wax u sheegaysay wayba ka shakiyeenba. Walaqad raawaduu, xaqiiqe way ka dooneen, hu Luut waxay ka dooneen, can dayfihi, martidiisii bay ka dooneen. Fatamasnaa, markaasaan tirnay, acyunahum, indhahoodii baan tirnay. Faqiila lahum, markaasaa waxaa lagu yidhi: duuquu, dhadhamiya, cadaabiya, cadaabkayga, wa nuduri, iyo digidyaalkayga dhadhamiya. Walaqad sabaxahum, xaqiiqe waxaa ku waabariistay, bukratan, aroor hore, cadaaban, cadaab baa ku waabariistay, cadaabkaasoo mustaqirun, sugan oo daa'im ah. Faduuquu, dhadhamiya la yidhi markaa cadaabkaasi ku waabariistay, cadaabiya, cadaabkayga dhadhamiya, wa nuduri, iyo udigidyaalkayga, digniinahayga iyo cadaabkayga dhadhamiya. Walaqad yasarnaa, xaqiiqe waan fududaynay, alqur'aana, qur'aankii waan fududaynay, lidikri, waana qaadasho lagu waantoobo ayaan u fududaynay. Ee fahal min muddakirin, mid waana qaadanaya ma jiraa? Ma lagu waana qaadanayaayo cid wax ku qaadanaysaayo ma jirta? Qisadaasi waa qisadii afraad, waana qisadii Nabiyullaahi Luut calayhi salaam iyo qowmkiisa iyo wixii dhex maray. Way beeniyeen Nabi Luut, isaga keliya mayna beeninina, binnuduri, intii digaysa oo dhan bay beeniyeen, way ku diideen digniintii. Maxaa yeelay hadday Nebi Luut ku diideen, rusushii kalena waa ku diideen. Kadibna Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka sheekaynayaa qaabkii loo cadaabay. Kadabad way beenisay qawmu Luutin, Luut qowmkii loo diray ayaa beeniyey, binnuduri, digayaalkii digahayey ee cadaab Ilaahay uga digahayey bay beeniyeen. Markay beeniyeenna, innaa anagu arsalnaa waan dirnay, calayhim korkooda waxaan ku dirnay, xaasiban, mid quruurux wadata. Xaasibka waxaa la yidhahdaa shay kasta oo dhagaxyaal wato oo tuurahaya ayaa xaasibka la yidhahda. Marka dabaylo, roobka waxaa u dheeraa dabaylo oo macnaha waxa weye dhagaxyaal yaryar tuuraya ayaa macnaha laga wadaa. Xaasiban, tu qururux wadata ayaanu ku dirnay, ilaa aala Luutin, Luut qoyskiisii mooye. Yani qoyskii oo qoyskiisa unbaa markaa rumeeyey, qoyskiisaan waa kan soo marnay. Famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin, waa kiya macnaha hal qoys waa qoyskii Nabiyullahi Luut calayhi salaam. Marka aalkiisaasi waa badbaadinay, allahuma islaantii, yani waxa weye haweentu qabay ayaa laga reebay.
Najaynaa waan badbaadinay hum iyaga, aala Luut waan badbaadinay bisaxarin waqtiga suxuurta. Aminka magaalada ay ka baxeen qoladana cadaabku ku bilaabanayahay waa xilliga aroorta horo. Waxa weeyaan iyaga waxaa la yidhi intaan waagu baryin xilliga suxuurta oo hiraabta baxa la yidhi, xilligaasaa la badbaadiyey. Waagu markuu baryeyna yani waxa weye waabarka hore ayaa cadaabka ku bilowday macnaha. Maxaa qoladan badbaadadooda la badbaadiyey? Nicmatan nicmayn daraaddeed baan u badbaadinay oo min cindinaa agtanada ka ahaat. Ilaahay baa u nimceeyey subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay inuu cadaabkii qoladaa jirid gooyey iyaga ka samato bixiyo waa nicmo. Kadalika sidaa kuwa aan u badbaadinay si la mid a ayaanu najzi ku abaalmarinaa oo lagu abaalgudnaa man ciddii shakara shukrida. Ruuxii Ilaahay u mahad celiyo oo ku xidhmo oo ku shukriyaayey abaalgudkiisu waxa weeyaan balaaya markay timaado in laga samato bixiyo. Luut khaas kuma ahe, waa qaacido taallo wey macnaha. Walaqad andarahum, walaqad andara wuu digay Luut, hum ayaga wuxuu uga digay badshatanaa qabashadanada. Hadday sidan joojin waayaan in aanu qabanayno no cadaabayno ciqaabayno, digniintaasuu u geeyey oo gaadhsiiyey. Fatamaarow way ka shakiyeen binnuduri, ha way ka shakiyeen binnuduri kuwii digahayey, kuwii digniinta waday bayba shaki ka qaadeenba oo way diideenoo inay jiraan waxay wataanna uu xaqiiqo yahay inay qaataan iskaba dhaafa, shaki baaba ka galayba. Walaqad raawaduuhu, dembigii lagu halaagay waa kufrigii iyo gaalnimada waxay la dheeraayeen ceebtan. Walaqad raawaduu xaqiiqe way dalbeen hu Luut waxay ka dalbeen can dayfihi martidiisii bay ka dalbeen oo ka dooneen. Martidiisii waa kaan soo marnay malaa'igta u socotay inay halaagto markay Nebi Ibraahim soo mareen oo soo dhaafeen wiilkana ugu bishaareeyeen. Nabiyullaahi Luut bay u yimaadeen ayagoo suuro dhallinyaro qurqurux badan leh, suuradaas iyagoo leh bay u yimaadeen. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam wuxuu bilaabay marka inuu martibgeliyo nimankii marka xumaanta samayn jiray. Waxay ka war heleen wiilal socota ah oo qurqurux badani inay u yimaadeen Nebi Luut gurigiisa joogaan. Weerar baa la soo qaaday marka. Weerarkii gurigii nebigaa lagu soo qaaday, waxaana weerar lagu yahay wiilasha, wiilashana la rabaa. Walaqad raawaduuhu xaqiiqe way dalbeen oo way ka dooneen can dayfihi martidiisii bay ka dooneen, waa malaa'igtii oo wiilal u eg wey macna oo bini aadam u eg. Fatamasnaa markaasaanu tirnay acyunahum indhahoodii baan tirnay, qamaamihii ay qamaamahayeenba indhaha horta lagu dhuftay. Markii la kari waayey Nabiyullaahi Luutna tabar u waayey, hadda markaa malaa'igtii baa mid ka mida intuu qaaday buu indhaha ku dhuftay, indhihii baa tirmay. Cadaabkii kale waa laaban yahay, ayaga kuwan qamaamahaabaa indhaha la tiray. Fatamasnaa acyunahum faduuquu dhadhamiya la yidhi markaa cadaabii cadaabkayga dhadhamiya iyo wanudurii iyo digniinahayga, digniinahaygii idin soo gaadheed wax ku qaadan weydeen cidhibxumada ka dhalatay iyo cadaabkayga dhadhamiya lagu yidhi. Walaqad sabbaxahum xaqiiqe waxaa ku waabariistay bukratan aroor hore cadaabun cadaab baa ku waabariistay mustaqirun oo daa'im ah. Kaas markuu ku bilowday cadaabkaasi ma go'ayee midka qabriga ugu xiga ka qiyaamada ugu xigi doona abadiga ah waa cadaab mustaqir ah wey. Faduuquu dhadhamiya baa layidhi. Faduuquuda hore iyo faduuquudan dambe labay kala tahay. Faduuquu cadaabii wa nuduri waxay ku khaas ku tahay qolyahan malaa'igta ku ordaya ku qabaamaya. Faduuquu cadaabii wa nudurida dambana qoladii markii la halaagay oo ummadii oo dhan la baabiiyey ayagaa hadalkaa loo jeedinaya. Faduuquu dhadhamiya cadaabii iyo wa nuduri u digidyaalkayga. Walaqad yasarnaa xaqiiqiya waan fududaynay alqur'aana qur'aankii lidikri kuwaana qaadashaan u fududaynay, yani waxa weye waana in lagu waana qaataan u fududaynay. Ee fahal min mudakirin mid waana qaadanaya ma jira. Soo celcelinta aayaddaa la soo celcelinayo macnaheedu ma aha inay takraar maxdi a tahay ama ta'kiid ay tahay, bal waa ta'siisoo mid walba waxay wadataa macno ka gedisan tii hore miday wadatay. Oo masalan yani jumlo kasta walaqad yasarna alqur'aana markay timaado waxay ku xidhan tahay hadalkii ka horreeye laga hadlayay. Hadda masalan qisadii nabiyullahi Luut baa laga hadlay sooma? Qisadaa waxaa ku jiroo qur-aanku ku sheegay wax lagu waana qaato oo ruuxii caqlila wax ku qaato ayaa lagu sheegay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin, qisadii nebi Luut oo hadda la soo sheegay, qisaskii ka horreeyey mid walba markii la sheegay waxaa laga dambaysiiyey walaqad yasarna alqur'aana lidikri, qisadaa ay daba taallay mid walba ku xidhanta.
Marka macno tii hore ka gedisan bay faa'idaynaysaa oo macnaha waxa weeye mustaqil ah oo ta'siisa macnaha. Ayib, walaqad jaaa waxaa yimid ee fahal min mudakirin mid waana qaadanaya oo waanadaa wax ku qaadanaya ma jiraan wey macnaha. Walaqad jaaa xaqiiqiya waxaa yimid, waa qisadii shanaad wey, aala fircawna fircoon aalkiisa waxaa u yimid annuduru kuwii digahay baa u yimid ama digniinihii. Kadabuu way beeniyeen biaayaatina aayadaha nagii bay beeniyeen, mucjizooyinkii wey, kullihaa dhammaanteed. Fa akhadnaahum markaasaanu qabanay akhda casiizin mid haalib ah qabashadii, muqtadirin oo awooda awood leh, mid awood lahoo haddana haalib oo ka adag cid walba qabashadii baan qabanay. Akufaarukum intaa oo qisooyin ah ujeedadii laga lahayo loo soo taxayo waata marka. Akufaarukum magaaladiinan Nebi Maxamed la dagaalamaya miyaa khayrun khayr badan min ulaa'ikum kuwiinaa laga soo sheekeeyo ummadaha hore a miyaad ka khayr badan? Am amase lakuma waxaa idiin sugnaatay baraa'atun beri ahaansho iyo fayoobi oo aad cadaab ka beri tihiin fi zuburi kutubtii la soo dejiyey masaasaa idinku taalla? Am amase yaquuluuna ma waxay leeyihiin kuwani naxnu annagu jamiicun kuwo la kulmiyey baanu nahay oo wada jira oo isku duuban, muntasirun oo guulaysanay, annaga nala mari maayo. Hadduu warku sidaas yahay sayuhzamu waa la jebin doonaa aljamcu wada jirkan waa la jebin doonaa, wayuwalluuna wayna jeedin doonaan addubura dabooyinkana way jeedin doonaan. Bal iskaba dhaafe assaacatu saacadda qiyaame ayaa mawciduhum waktiga loogu ballan qabtay ah, waktiga ballanta loo qabanayo uu ku xidhan yahay waa saacaddaas wey. Wasaacatu saacadda qiyaamo ayaana adhaa shiddo iyo musiibo badan oo wa amaru khadhaadh badan. Wax kasta oo adduunka dhacaya saacaddu markay timaado ayaa ka shida badan kana khadhaadh buu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Fircoon isagana waxaa u yimid kuwii digayey, nabiyullaahi Muusa iyo nebi Haaruun iyo intii u naseexaysay oo dhan baa u timid oo wax loo sheegay. Isagana muxuu ku kacay? Isagana aayaadkii waa beeniyey kulli, wixii mucjizo loo keenay ee la rabay in lagu qanciyo o dhan waxbuu ku qaadan waayo, wuu diiday. Kadabuu biaayaatina waa sagaalkii aayadood ee nabiyullaahi Muusa calayhi salaam loo soo dhiibay ee usha ugu weynayd wey macnaha. Mucjizaadkaasoo dhan wuu beeniyey. Markuu beeniyeyna fa akhadnaahum akhda casiizin muqtadir, mid adag casiiz ah oo cid walba ka adag oo haalib ah haddana awood leh qabashada uu wax qabto oo kalaan qabanay bu rabbi subxana wa tacaala. Saas macana casiisku layskuma taagi karo wey, muqtadirkuna awood buuxduu leeyahay. Kaasoo kale markuu wax qabto qabashadiisu waa qabasho khaas ah, qabashadiisu iyo ciqaabtiisu waa ciqaab khaas. Qabashada kaasi leeyahay oo alla tilmaamihiisa ah ayaanu qabanay bu rabbi yihi subxana wa tacaala. Marka intaa qisooyinkaa laga soo sheekeeya waxaa la yidhi kuwii Nebi Maxamed la dagaalansanaaye hadalku u dhacaye iyaga loo jeeday baa hadalkii toos loogu jeediyey. Waxaa la yidhi magaaladiinan baa kuwaa ka khayr badan kuwiinaa hadda laga soo sheekeeyey ee markay rusushii ka hor yimaadeen oo la dagaalameen la tirtiray, ma idinkaa ka fiican? Miyaad ka fiican tihiin oo ma ka khayr badan tihiin? Oo ka khayr badni aad ka khayr badan tihiin baad isku hadlaynaysaan oo ku joogaysaan miya? Mise am lakum baraa'atun fi zubur, mise kutubtii alla soo dejiyey ayaa dhexdeeda waxaad ku haysaan in idinku aad beri ka tihiin cadaab ilaahi, oo waxaa ku qoran oo alla ku soo dejiyey idinka inaan laydin halaagaynin oo laydin cadaabaynin oo laydin taabanaynin, mise taasaad haysaan oo isku hadlaynaysaan? Mise waxay leeyihiin naxnu jamiicun muntasirun, kuwa midaysan baanu nahay oo awooddoodu isku duuban tahayoo waanu guulaysanaynaa, nin kasta annagaa ka adag. Mise awood bay sheeganayaanoo yacni midnimo iyo ciidan iyo xoog bay isku hallaynayaan oo waxay leeyihiin cid kastoo isku kaanadaydaba waanu ka adkaanaynaa, xataa allaba ha noqde. Ma taasay qabaan oo niman wax iska celin rabo wey. Hadday sidaas tahay arrintu sayuhzamu ljamcu, wada jirkan iyo awooddan isku duuban waa la jebin doonaa bu rabbi subxana wa tacala. Waxaa laga wadaa Beder. Sayuhzamu ljamcu markay soo degayso makaa la joogaa, mu'miniintuna waa mustadcafiin oo meelay kusoo gaajeen bay laayihiin. Markii la soo dejiyey sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, Quraysh baa la jebin doonaayo dabada jeedin doontaa. Raggu waa la yaabeen. Raggii maalinkay soo degaysay goobjoog ahayee la yaabanaa baa goobjoog waxay u noqdeen Qurayshoo intay dabada jeedisay odayaasheediina waxna laga reebtoo la laayay, waxna la qabsaday, inteedii kalena carartay.
Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Saas daraaddeed baa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dagaalkii Beder markuu socday oo dagaalka meel dambe oo intuu galay nebigu uu ka hogaaminayay, Allana subxaana wa tacaala uu halkaa ku baryey, yaa nebigu waxaa ka mid ahaa aayaddani waxyaabuhu akhriyey bay ka mid ahay. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur buu nabi sal lay wasalam. Waxaa ii muuqda buu yidhi hebel meeshii la dhigi lahaa ee lagu dili lahaa odayaashii Quraysh, hebel meeshii la dhigi lahaa ee lagu dili lahaa, hebel meeshii lagu dili lahaa. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur buu nabigu akhriyay salawatu rabbi waslamu caleyh. Sidii bay marka u dhacday macnaha. Ayib, maalinkaasaa iyaga oo macnaha waxa weeye 1000 ah, 1000 iyo ka badan iyagoo ah, bay 300 iyo dhowr iyo toban wiil bay iska celin waayeen. Carare dabaday jeedeen akhyaartoodii o dhanna meeshaa lagaga reebtay macnaha iyo waxay lahaayeen o dhan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala jabka soo gaaray maalinkaas, dabada ay jeediyeen iyo jebinta la jebiyey wax ka daran baa jira. Bal isaacatu mawciduhum, musiibada ugu weyn maalinka lala maagan yahay waa maalinta saacadda. Saacadda ayaana shiddo kasta ayada ayaa ka shida badan oo ka musiibo weyn kana khadhaadh. Wax kastoo adduunka ku soo mara oo khadhaadh iyo musiibo iyo dhibaato leh, saacadda wax ka dhibaato weyn imaanshaheeda oo ka khatarsan oo ka dhib badan ma soo socdo. Wasaacatu adhaa wa amar, waa midda lagala wareeri doono iyada way macnaha sidaas weya. Walaqad jaaa xaqiiqiya waxaa yimid aala fircawna, fircawn aalkiisii waxaa u yimid. Fircawn aalkiisi waa atbaacdiisii wey. Fircoon kuwii raacsanaa iyo dadkiisii annuduru kuwii digayay baa u yimid. Kadabuu markaasay beeniyeen fircoon iyo aalkiisii biaayaatina aayadahanagii bay beeniyeen, mucjizaadkan soo dhiibnay bay beeniyeen kullihaa dhammaanteed. Fa akhadnaahum markaasaanu qabannay akhda casiizin, mid qaaliboon laysku taagi karin qabashadiisoo kalean qabannay, muqtadirin oo haddana awood leh. Kaa qabashadiisa waa qabasho khaas ah, qabashooyinka kale lamid ma ah. Akufaarukum magaaladiinan ayaa khayrun khayr badan min ulaa'ikum kuwiina laga soo sheekeeyey miyay ka khayr badan yihiin? Am amase lakum mise waxaa idiin sugnaaday baraa'atun beri ahaansho min alcadaabi aad ka beri tihiin, ma taasaa idiin sugnaatay fi zuburi kutubtuu alla soo dejiye dhexdooda miyay idinku sugnaatay? Mise kutubtii la soo dejiye dhexdeeda waxaad ka hesheenoo ku taalla idinku inaad cadaabka beri ka tihiin oo ka fayowdihiin ousan idin taabanayn? Am amase yaquuluuna ayaquuluuna ma waxay leeyihiin naxnu anagu jamiicun mujtamiciin way macnaha, jamiicun baanu nahay kuwo yani la kulmiyey waa la dhihi karaa, kuwo ishaystaanu nahay, kuwo isku tiirsanoo isku duuban baan nahay, saasay ka wadaan macnaha. Yani waxa weye xoog sheegasho wey, xoog bay sheeganaya. Muntasirun oo weliba guulaysanayo, mid kastoo isku dayana ka guulaysanayo ka adag. Hadday arrinkaas ay sheeganayaanna sayuhzamu waa la jebin doonaa aljamcu, yani jamacan waa la jebin doonaa, yani wada jirkan iyo waxaan isku duuban iyo awooddanay sheeganayaani waa la jebin doonaa. Wayuwalluuna wayna jeedin doonaan addubura dabooyinkay jeedin doonaan, way carari doonaan bu rabbilahi subxana wa tacala marka la jebiyo waa Beder. Bal iskaba dhaafay buu yidhi subxaana wa tacaala, assaacatu saacaddu ayaa mawciduhum waqtiga loogu ballan qabtay ah. Hawsha adag ee lala maagan yahay waqtiga ay dhici doontee lagu ballan qabtay waa saacadda. Wasaacatu saacadda ayaana adhaa musiibo badan, shiddo badan oo musiibo weyn, shay kasta iyadaa ka musiibo weyn oo ka shiddo badan, oo wa amaru khadhaadh badan oo musiibo kasta ayada ayaa ka daran oo ka adag oo ka khadhaadh badan macnaha. Ina almujrimiina fii dalaalin wa sucurin yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu massa saqar. Waxaa lagu khatimayaa suuradda dadka mujrimiinta iyo dadka muttaqiinta labadaba abaalgudkooda in laynoo sheego. Ina almujrimiina dembiilayaasha fii dalaalin baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, iyo wa sucurin iyo naaro naaryaal, ama wa sucurin iyo waali, waa dad waalan oo haddana wareersan oo haddana lunsan. Yowma maalin bay ku sugan yihiin yusxabuuna la jiidayo, ama yowma maalin ka sheeke yusxabuuna la jiidayo fi naari naarta dhexeeda lagu jiidayo, calaa wujuuhihim wejiyadooda korkoodana lagu jiidayo, ama calaa wujuuhihim wejiyadooda korkooda xaal ay ku sugan yihiin baa la jiidaya. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa duuquu dhadhamiya massa saqara, naarta saqara la yidhahdo taabashadeeda dhadhamiyaa la odhanaya. Innaa anagu kulla shayin shay kasta khalaqnaahu waanu abuurnay biqadarin qadarid, qadar iyo qiyaas baanu ku abuurnay.
Amrunaa, amarkanaguna ma ahaanin ilaa waaxidatun, mid mooye wax kale ma ahaanin. Kalamxin, kalamxin waaxidadaasoo kalamxin, yacni walac oo kaleeta ah, bilbasari, isha walac lagu siiyey, isha walac lagu siiyey oo kaleeta wey. Macnaheedu waxa weeye, wuxuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala waxay ku sugan yihiin fii dalaalin. Sucurinta waataan soo marnay oo waalida waa la yidhahda, jamcu saciir in laga dhigana waa la heli karaayoo la yidhaahdo wa sucurin, naaro iyo cadaabiyaalna way ku dhex jiraan. Goorma way goortay qabsanayso? Waa maalinka la jiidiyo ayagoo wejigoodu hooseeyo oo wejigooda korkiisa ku taagan ayaa wejiga lagu jiidaya. Macnaheedu waxa weeye, wejigu bini aadamka waa meesha jidhkiisa ugu karaamo badan wey. Maalinkaas horta aayara socdo, intaad socotaan naarta gala la dhihi maayo, ee waxaa la samaynayaa waa la jiidaya. Ha la jiidee, haddana dhabar dhabar loo jiidi maayo, inta qaar horaha la qabto qaar dambahana loo jiidi maayo, ee wejiga inta dhulka loo saaro ayaa wejigooda korkiisa lagu jiidaya. Markaasaa naarta sidaa loogu tuuraya. Waa ihaano meesha ugu dambaysa wey. Markaasaa waxaa la odhanayaa duuquu massa saqar, naarta saqara taabashadeeda dhadhamiyaa la odhanaya. Taabasho waxaa laga soo qaaday cadaabkanay ku jiraan oo dhan inay taabasho tahay. Wax weynba weli laydinma geysanina, saciira yani waxa weye saqara taabashadeeda dhadhamiyaa la leeyahay. Su-aashu waxay tahay, haddii mujrimiintu ay sidaas leeyihiin, maxaa lala sugayaa? Waaba kan adduunkii waxba mayna ka reebinin oo waxba mayna hambaynin, oo waa nimankan fasaad yani waxa weye iyo taxaddi iyo wax walba ku kacaya, maxaa lala sugaya? Inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Waay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma qaado yani waxa weye xamaasad iyo ficilla iyo ma qaado, waxbaa u qorshaysan. Shay walba Rabbi subxaana wa tacaala uu abuuray waxaa lagu abuuray qadar saabiq ah, horaan loo qorsheeyey. Waxan maxaa la abuuri doonaa, maxaa dhiman doona, goormuu dhimanayaa, yaa la cadaabi doonaa, yaa la jannayn doonaa, xaggee wax mari doonaa, tafaasiishaasoo dhan waxay ku taallaa qadar iyo qorshe horay u qornaa. Qorshihii horena waxba iska bedeli maayo. Wakti bay leedahay, maalin bay leedahay, qaab bay leedahay, horay loo qorsheeyey, kana soo hormari mayso. Inna kulla shayin khalaqnaahu biqadarin. Wax cusuboo Ilaahay ku cusub ma jiro. Alla cilmigiisa iyo qorshihiisa wax ku cusub ma jiro, innagaa wax inagu cusub yihi. Saas way macana. Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacaala qiyaamada imaanshaheeda, wamaa amrunaa, amarkaa waxaa laga wada waa amru majii'i saaca, saacadda imaanshaheeda ay imaanayso arrinta ku saabsani ma aha ilaa mid keliyata mooye. Amarka la siinayo qiyaamadu ay ku imaanayso waa hal amar ah, hal amar ah, ma aha amar labaad uma baahna. Inuu Rabbi yidhaahdo ahaw kun unbay u baahantay, mar labaad kun labaad lagu celin maayo. Wamaa amrunaa ilaa waaxida, qiyaamadii hawsheedi waaba dhacday. Soo maarti waa mid. Sida ay u degdegaysana waxay la mid tahay ka lamxin bilbasar. Lamxiga waxaa la yidhahdaa isha markaa intaad isku qabato hal mar kala qaado, kala qaadidaas biligta walacdaasa waxaa la yidhahdaa lamxiga la yidhahda. Ka lamxin walac oo kaleeto bilbasari, isha iyo aragga walac lagu siiyey. Yani waxa weeye milicsigaa halka mar ah baa waxa dhanba ku dhammaanaya. Ma aha in wax la dejinayo oo bal hadda muqadimaadkii hala dejiyo oo bal maalinba tartiibaad hala sameeyo oo bal qorshe yani waxa kala dambeeya ha loo dejiyo oo uma baahna. Waa kun oo hal amar ah iyo ilbiriqsi wixii oo dhan oo sidii la rabay u dhacay. Qudro iyo awood aan caadi ahayn baa marka meesha taala, saas way macana. Ayib, ina almujrimiina, dembiilayaashu, fii dalaalin, baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, iyo wa sucurin, iyo naaro dhexdooda ayay ku sugan yihiin. Yowma maalin bay ku sugan yihiin yusxabuuna la jiidayo fi naari, naarta dhexdeeda lagu jiidayo. Calaa wujuuhihim, wejiyadooda korkooda xaalay ku sugan yihiin. Qaar dambihii baa koreeya, wejigiina dhulkuu saarayo naarta dhexeedu ku jiraayo lagu jiidayaa. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa duuquu dhadhamiya massa saqara, naarta saqara taabashadeeda dhadhamiya iyo cadaabkeeda la odhanaya. Innaa anagu kulla shayin, shay kasta, khalaqnaahu waanu abuurnay biqadarin, qadar xaaluu ku sugan yahay. Macnaha qadar iyo qorshe hore oo Ilaahay cilmigiisa ku hormaray xaaluu ku sugan yahay ayaan shay walba abuurnay. Wamaa amrunaa, amarkanagu ma ahaanin Aanu saacadda iyo qiyaamada amrayno ilaa waaxidatun mid mooye wax kale ma aha, waa uun hal mid ah, mid mar labaad lagu celin maayo. Ka lamxin walac xaal uu la mid yahay, bilbasari aragga isha, bilbasari isha walac lagu siiyey, saas way macnaha. Ka lamxin bilbasari haddii laysku qabtana ilbiriqsi oo kale xaaluu la mid yaha la dhihi. Ka lamxin bilbasari ilbiriqsi oo kale xaaluu la mid yahay haddaad doonto iska dhig, ama ka lamxin yani waxa wey bilig ama walac oo kale xaaluu la mid yahay bilbasari isha walac lagu siiyey, hal maroo isha bilig ay tidhi xaal uu la mid yahay. Walaqad ahlaknaa xaqiiqiya waan halaagnay ashyaacakum kuwii idinla midka ah, idinkoo kale kuwii ah waan halaagnay. Ee fahal min muddakirin mid waana qaadanaya ma jira? Fahal minkum idinka mid ma yaha min muddakirin mid waana qaadanaya ma idinku jira? Wa kullu shayin shay kasta shaygaasoo facaluuhu ay faleeni fi zuburi kutubta dhexdeedu ku yaalla. Wa kullu sagiirin mid kastoo yar wa kabiirin iyo mid weynba mustadarun mustadarun kula sadareeyey wey, kula sadareeyey oo si sadaraysan oo nadaamsan loo qoray wey. Ina almuttaqiina kuwa isjiro ilaahay cadaabkiisa iska jira fii jannaatin jannooyin dhexdood bay ku sugan yihiin, wa naharin iyo webiyaal, fii maqcadi sidqin run makaanu fadhiisigeed bay ku sugan yihiin, taasoo cinda maliikin alla boqor ah agtiisa ahaatay, allahaasoo muqtadirin wax kasta awooda. Walaqad ahlaknaa ashyaacakum hadalkaasi wuxuu u dhacayaa qoladii nebiga la dagaalamaysay sal alay wasalam. Waxaa la yidhi kuwo idinkoo kaloo sambalkiina ah oo idinla dhaqanoo idinla caqiido idinla akhlaaqa sidaad u taallaan oo kale u taalla baanu halaagnay bu rabbilahi subxana wa tacala. Ee mid waana qaadanaya ma idinku jira? Wixii laydinku halaagi lahaa waad la timaadeene, war ma isdaba qabanaysaan baa laleeyahy. Shay kasta oy faleen oy sameeyeen wuxuu ku yaallaa zuburtuu ku yaalla, waa jamcu zabuur, zabuurkana kitaabka la yidhahda, zabuur kitaabka la yidhahda. Waxaana laga wadaa lawxulmaxfuudka wuu ku qoran yahay, liana allawxa almaxfuuda min azubur, kutubtuu ka mid yahay, waa ku qoran yahay. Waxaa kaloo uu ku qoran yahay fii suxufi almalaa'ikati, malaa'igta waraaqaha ay diyaariyeenna wax kastoy sameeyeeni waa ku qoran yahay. Hadda haddii la qoray ujeeddadu maxay tahay? Haddii wax laga diyaarinayo wax laga qoray qasadku muxuu yahay? Waa un in lagu abaalmarin doono soo ma? Taa way wax meesha ku jirta. Wax kastoy sameeyeen abaalkiisa way la kulmi doonaan. Inay la kulmi doonaanna daliil waxa u ah qoraalka la qoray iyo diyaarinta la diyaariyey macnaha, saas way macnaha. Shay kastoo yar iyo mid weynba waa ku la sadareeyey oo si sadaraysan baa loo qoray. Fii zuburidaasi bay ka khaassan tahayoo dembi weyn iyo dembi yar oy galeenba wax kastoy sameeyeenba waa qoran yahay. Haddana weliba wuxuu u qoran yahay sadar sadar, sadar sadar, si nidaamsan bay u qorayaan malaa'igtu. Ma aha far iyo qoraal isku dhex daadsan inay qorayaan, bal waxa weeye shay walba far kala taaltaallo oo habaysan oo nidaamsan ayay u qorayaan. Sidaasuu rabbi ilaahi subxaana wa tacaala, waana midda maalinta qiyaamada lagu abaalmarin doono. Ina almuttaqiina fii jannatin wa nahar, dadka alle iska jira ee iska ilaaliya cadaabkiisa waxay ku sugan yihiin jannooyin iyo naharin, waa jamac webiyaal. Waxay ku sugan yihiin fii maqcadi sidqin, maqcadka meesha la fadhiistaan lahaa, sidqigana runtaa la yidhahda, waa taqaanaa. Marka runta meesheedii la fadhiisanayo, meel run ah oo la fadhiisto, saasay ka dhiganta. Oo meel run oo la fadhiisto maxaa laga wadaa? Meel run oo la fadhiisto waxaa la yidhahdaa meeshu markay isku darsato kamaal, dhammaystirnaan iyo qurux iyo ammaan iyo wuxuu la rabay oo dhan markay isku darsato, yaa waxaa la yidhahdaa maqcadu sidqin. Saas maana wax u laabanay ma jiro. Wax aad tabaysood isleedahay malaha meeshani way u baahan tahay markii aysan lahayn ayaa waxaa la yidhaahdaa maqcadu sidqin, majlisu sidqin, saasaa la yidhahdaa, maqaamu sidqin waxaa la yidhahdaa markiina waxba u baahnayn, wax walba loo dhammaystiray, qurux iyo wanaag iyo khayr iyo wax kastaoo naftu jeceshahay baa lagu dhammaystiray. Meel fadhi noocaas oo kale abay meel la fadhiisto sidaasoo kale kuleeyihin. Xaggee way kuleeyihin? Ma adduunka? Maya, cinda maliikin wey, allaha boqorkaa agtiisay kuleeyihin, allahaasoo muqtadirinoo awooda addoommadiisa inuu saa ugu nimceeyo awood u leh, acdaadiisana inuu cadaabo awood u leh. Walaqad ahlaknaa xaqiiqe waan halaagnay ashyaacakum kuwii idinla midka ahaa waanu halaagnay, idinkoo kale kuwa ahbana waa ummadihii hadda laga soo sheekeey wey. Ee fahal min mudakirin mid waana qaadanaya idinka mid ma yahay? Oo waxaa la sheegaya hadalkaa wax ku qaadanaya Wa kullu shayin, shay kasta, shaygaasoo facaluuhu ay faleen oy sameeyeen, fi zuburi, kutubta dhexdeedu ku yaalla, looxulmaxfuudka iyo suxufta malaa'igta, sida Ibnulqayim uu rajaxayo. Wa kullu sagiirin, shay kastoo yar iyo wa kabiirin iyo ku weynba, mustadarun, ku la sadareeyey oo la qoray wey, looxulmaxfuudku ku qoray. Ina almuttaqiina, kuwa isjira oo Ilaahay cadaabkiisa iska jiraayay, fii jannaatin bay ku sugan yihiin iyo wa naharin, webiyaal, fii maqcadi sidqin, run makaanu fadhiisigeed bay leeyihiin, cinda maliikin, yani waxa weeyaan fii maqcadi asidqi weeyaan, waa laisu idaafiyey, fii maqcadi sidqin, run iyo wanaag iyo dhammaystirnaan meesheed la fadhiisto, run, dhammaystirnaan, kamaal, qurux booskeed ayay fadhiisanayaan macana ayay leeyihiin. Cinda maliikin, taasoo cinda maliikin, Allaha boqorka agtiisa ahaaday, muqtadirin oo awooda, alla boqor ah oo wax walba haysta isagu leh, haddana muqtadiroo awood leh agtiisa ayuu ahaaday maqcadu sidqigaasi. Halkaasay qoladaasina leeyihiin. Waa la kala tegay marka oo laba qoloo kala fogaada weye. Qolona waxaa la soo sheegay baa lagu sheegay, qolona wanaaggan iyo khayrkana leeyihiin macnaha. Suurat Raxmaan, suuraddani ayaduna waa Qur-aanka qeybtiisa makigaa bay ka mid tahay. Qur-aankii soo degay intuusan nabigu soo hijran sal lay slam ee Maka joogay ayay suuraddu ka mid tahay. Waxayna ka hadlaysaa uun arrimihii ay suwarka noocaasi ka hadli jireen. Waxay suuraddu ay ku dheeraanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qaybteeda hore nicamka bini aadamka uu u galay, nicmooyinka. Kadibna waxaa laga hadli doonaa Ilaahay aayaadkiisa kowniga ee dhulka uu dhigay ee inoo muuqday indhaheennu qabanaya. Kadibna waxaa lagu xijin doonaa qiyaamada iyo sida loo qaybsami doono iyo qolo walba waxay heli doonaan, iyo ahlu jannaha laftoodu inay iyaga laftoodu ay sii kala fiicnaan doonaan oo boosasku iyo jannadii ay sii kala fiican tahay. Adiga meelahaasay suuraddu ka hadli doontaa. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan fii Sunani Tirmidi kusoo arooray min xadiidi Jaabir bni Cabdillah inuu nabigu yihi sal lay slam: "Laqad qara'tuha cala aljinni leylata aljin." Suuraddan nabigu wuxuu yihi waxaan ku dul akhriyey jinka, ayaan ku dul akhriyey habeenkii jinka. Waa habeen nebigu jinku ay u yimaadeen. Habeenkaasaan suuraddan ku dul akhriyey buu nebigu yuri sal lay slam jinka. Fa kaanuu axsana marduudan minkum buu nebi yuri sal lay slam. Jawaabtay bixiyeen iyo jawaabtii iyagaa idinka jawaab fiicnaa buu nabigu ku yidhi saxaabada. Jawaabtii jinku habeenkaa bixiyeen baa idinka fiicnayd. Oo maxay jawaabtoodu? Wuxuu nabigu yuri sal lay slam: "Kuntu kulamaa ataytu calaa qawlihi fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani." Mar kasta oon soo gaadho aayaddaa, iyadoon aayaddaa akhriyo, waxay dhahayeen jinku ay odhanayeen: "Walaa bishayin min nicamika rabbanaa nukadibu falaka alxamdu." Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. War insi iyo jinniyow, Ilaahay nicmooyinkiisa faraha badan teebaad beeninaysaan? Hadalkaa markaan soo gaadhaba way jawaabahayeenoo waxay lahaayeen: "Maya Rabbiyow, shay ka mida nicmooyinkaaga beenin mayno Rabbiganagu, mahadna adaa iskale iyo ammaan." Sidaasay jinku ku jawaabayeen, idinkuse waad aamusteen buu nabi uri sal lay slam. Sunnadu marka saas, marka la akhrinayo ama aad akhrinayso in jawaabtaa la bixiyo ama aad maqashaba ayaa sunnada nabiga sal lay wasalam inaad tidhaahdo: "Walaa bishayin min nicamika rabbanaa nukadibu falaka alxamdu." Sidaasaa sunnada macnaha. Ayib, xadiidkaasi alimaam Tirmidi baa soo saaray, Sheekh Albani caleyh raxmatullahi saxiixada iyo Saxiixuljaamica iyo dhowr meelood oo kutubtiisa ka mid ah ayuu ku saxiixiyey xadiidka. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alraxmaanu, Allaha naxariista badani, callama wuxuu baray nebiga ayuu baray alqur'aana, qur'aanka. Khalaqa wuu abuuray alinsaana, insaankiibuu abuuray. Callamahu wuxuu baray albayaana, caddayntana wuu baray. Ashamsu qoraxdii, waalqamaru iyo dayixii, bixusbaanin, xisaab ayay ku sugan yihiin, xisaab bay ku socdaan. Wannajmu xidigihii iyo washajaru geedihiina yasjudaani way sujuudayaan. Waasamaaa samadiina rafacahaa Allah kor yeelay. Wa wadaca wuxuu dejiyey almiisaana, miisaanka wax lagu kala miisaantana wuu dejiyey. Anlaa tatqaw, ay laa tatqaw, xaqooqina oo ha ku xadgudbina, filmiisaani, miisaanka ha ku xadgudbina. Wa aqiimuu toosiya, alwasna, miisaanka toosiya, bilqisti, cadaalad ku toosiya.
Walaa tukhsiruu, ha nusqaamininoo ha dhimina, almiisaana, miisaanka aad dadka wax ku siinaysaanna ha dhimina. Suuraddu waxay ku bilaabatay Alraxmaan, waa Ilaahay asmaadiisa, magacyadiisa mid ka mid a. Waa magacii ay diidanaayeen nimankii gaalada ahaa, madaxadayg dartii ay u diidanayeen. Macnaha suuraddii dhammayd baaba lagu bilaabay. Allaha naxariista badan bixiya ee naxariistiisu ay cadhadiisa iyo ciqaabtiisa ka tan badato, ka waasacsan tahay, Allaha naxariistiisa waxaa ka mid a inuu Qur'aanka baray. Soo naxariis laguma bilaabin suuradda? Intaa la soo socoto oo dhan naxariistiisii bay ka mid tahay. Marka waxaa ugu horreeya naxariistiisa callama alqur'aana, Qur'aankii ayuu baray. Yuu baray? Waxaa ugu horreeya Nebi Maxamed. Callama annabiya alqur'aana, nebiga wuxuu baray Qur'aanka oo Malakul Jibriil buu usoo dhiibay. Malakul Jibriil waa macallin u noqday nebiga sal lay slam. Ummadduna nebigay Qur'aanka ka baratay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka sidaasuu Ilaahay khalqigiisa Qur'aanka ku baray. Nicmo la haysto iyo naxariis adduunka lagu haysto waa naxariista ugu qaalisan inuu Ilahay Qur-aanka ku baro subxana wa tacala. Xataa u fiirso, khalaqa alinsaana, insaankiibuu abuuray. Abuuristu waa nicmo, laakiin nicmada abuurista waxaa ka horayso ka muhiimsan nicmada barista Qur'aanka. Saas maana saas daraaddeed buu Ilahay ugu hormariyay subxana wa tacala. Haddii inta lagu abuuro haddana aan lagugu darin in Qur'aanka lagu baro, lagu waafajiyo ku camalfalkiisa, abuuristaadii waad ku khasaari. Ina alinsaana lafii khusrin, soo lama dhig, khasaaro wey. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxuu inoo ishaarayaa meesha waxaad haysato adduunka korkiisa aad ku haysato, Qur'aankaas Ilaahay uu ku baray iyo diinta uu ku siiyey iimaanka ugu khaalisa. Callama alqur'aana, Qur'aankiibuu Rabbi baray subxaana wa tacaala. Nebigiisa isagaa Qur-aanka baray haddii la yidhahdana, waxaa macnaha ay noqonaysaa, waxay dhihi jireen inamaa yucallimuhu bashar, Maxamed Qur'aanka waxaa baray bashar, bini aadam buu ka soo bartay. Waxaa la leeyahay maya, war waxaad sheegaysaan ma jira, Ilaahay baa baray Qur-aankani, xagga Ilahay buu ka yimi. Khalaqa Alla waa abuuray alinsaana, insaankiibuu abuuray oo isagoon jirin buu soo saaray macnaha. Callamahu, wuxuu baray insaankii albayaana, caddaynta ayuu baray. Khalaqa alinsaana, insaankii markuu abuuray, insaanku markuu soo baxay oo uu yimid si uu wax u caddeeyo ma aqoonin. Markaad adduunka timaado, ilmaha heerkaa uu dhashaay ma waxbuu sheegan karaa? Bayaanka waxaa laga wadaa waxa qalbigaaga ku jira ee tabayso inaad caddaysan karto ood dhihi karayso waxaasaan rabaa, ood dhihi karayso waxaas ma rabo, ood gartaada sheegan karto oo waxaaga caddaysan karto. Caddaysigaas Ilaahay baa bini aadamka siiyey subxana wa tacala, inuu wixiisa caddaysan karayo macna. Oo see lagu siiyey? Waxaa loo abuuray xubinkii uu arrintaa ku caddaysan lahaa. Waa carabkii, waa bishimihii, waa afkii, waa dhuuntii. Intaasaa Ilaahay isugu daray subxana wa tacaala. Caqligii arrintaa iyada a kontarooli lahaa oo wixii khalad iyo wixii saxsan kala hufi lahaana Ilahay waa u sameeyey subxana wa tacala. Soo mari marka callamahu lbayaana, caddayntii buu Ilaahay baray subxaana wa tacala. Khalqi badan haddaad u fiirsato ma caddaysan karaan waxay rabaan. Bal geedkaas iyo derbigaas iyo dhulkaasi ha caddaysto, muxuu rabaa, muxuu dareemayaa, ma caddaysan karo. Laakiin insaankan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu baray callamahu lbayaan, caddaynta uu wax caddaysto oo uu warkiisa caddaysto oo qeexdo iyo fasaaxadaasuu Ilahay subxana wa tacala uu siiyey. Ashamsu, qoraxdii, iyo walqamaru, dayixi, bixusbaanin, xisaab ayay ku sugan yihiinoo xisaab bay ku socdaan. Xisaab bay ku socdaan oo macnaha waxaa laga wadaa wax qorsho la-aan uu iska guurahayo ma ahee, bilowgooda ilaa dhammaadkooda xisaab go-an bay ku socdaan. Wareeggaa ay wareegayaanna xisaab buu ku socdaa. Wareeggaa ay wareegayaan baa waxaa ka dhalanaya yacni bilaha iyo maalmaha iyo sannadaha iyo noloshan bini aadamku waxay ku kala socoto dhanba. Haddayna qoraxdaasi iyo dayaxaasi wareegoodu jirin, adduunkani lamaba kala garteenba waktigee la joogaa iyo xaggee la marayaa iyo saacadee la joogaa iyo bishee la joogaa, lamaba kala yaqaaneenba. Xisaab bay ku socdaan. Xisaabta ay ku socdaanna wakti bay leedahay oo markay dhammaato wakti go-an bay leeyihin, waa soo afjarmaya. Saas macnaa wax iska socda maa. Alshamsu waalqamaru bixusbaan, waalnajmu, xidigihii, iyo washajaru, geedkiina, yasjudaani, way sujuudayaan. Shajarka la garayo waa geedaha. Weliba shajarka caadatan waxaa la yidhahdaa geedoo dhan lama dhehe, geedka jiridiisu ay dhulka ka taagan tahay oo macnaha dhul yani dhulka kor uga kacsan ayaa shajarka la yidhahdaa. Najmigaasi laysku khilaafsan yahay.
Najmiga laba ra'yi baa u xoog badan. Ra'yi wuxuu leeyahay najmiga waxaa la yidhahdaa xidigahaynu naqaanay. Qolana waxay leeyihiin najmiga waxaa la yidhahdaa waa nabaataadka aan jirid ay ku istaagaan lahayn. Nabaataad waxaa jira dhulka ka soo baxa, laakiin dhulka markay ka soo baxaan aan kor u kicin oon jirid ay ku istaagaan lahayn, laakiin dhulka ku baaha, sooma? Kuwaasna najmi waa la yidhahdaa. Najmi kuwa waa la yidhahdaa. Kuwaa in laga wado mufasiriinta qaar ka mid a qabo. Sida xoogga badanse waxa weeye in la yidhaahdo wannajmu, xidigihii baa laga wada. Oo maxaynu ku xoojinay? Qur-aanka laftiisaa kutusaya, wa khayru maa yufasaru bihi alqur'aanu alqur'aan. Qur-aanka isagaa la isku fasira sida ugu fiican macna. Waa kan soo marnay Rabbi subxaana wa tacala fii suurati alxaji markuu ka warramayay khalqigiisa kuwa sujuuda, markuu ka warramayay: alam tara ana allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waldawaab walnujuum, xidiguhu inay sujuudayaan Ilahay subxana wa tacala fi suurati alxaj buu ku sheegay, sooma? Marka halkaasaa laga qaadanaya, waana ra'yiga Ibnu Kathiir caleyh raxmatullahi uu rajaxaya ee Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti, aimadii salafka qaar ka midana ay qabaan, sida Xasan iyo Qataada iyo macnaha rag la mid. Ayib, ra'yigaasa fiican marka. Walnajmu, xidigihii dhama, washajaru iyo geedihiiba, yasjudaani, way sujuudayaan oo Ilahay bay u hoggaansan yihin. Khalqiga aad arkaysaan in yaroo jin ah iyo koox bini aadama mooyaane intiisa kale Ilahay bay u hoggaansan yihin. Saas macnaha. Wa kathiirun min annaas wa kathiirun xaqa calayhi alcadaab bu Alla subxana wa tacala. Khalqigii oo dhan markii dhinac la wada mariyey baa bini aadamka qayb ka mida fallaagowday, qayb jinaa iyaguna fallaaga ah. Khalqiga intiisa kale jid bay wada hayaan. Dhulkan, yani waxa weya, samadan, dayaxa, qoraxda, geedaha, badaha, makhluuqaadkani hal meel bay u wada jeedaanoo Ilaahay bay ka amar qaataan. Laakiin intaasaa ka fallaagowday oo jidkaa isaga ka baxday macnaha. Wasamaa, samadiina, rafacahaa, Alla wuu kor yeelay, oo wadaca, wuxuu dejiyey, almiisaana, miisaankii buu dejiyey. Samada wuu kor yeelo, waynaga koraysaa, waa sanqaafkaa sarreeyo wey. Wa wadaca almiisaana baa isagana laba tafsiir baa ku jiro, in la yidhahda almiisaan almaqsuudu bihi alcadlu. Wa wadaca, Alla wuxuu dejiyey, almiisaana, cadli buu soo dejiyey, cadaalad. Miisaanka in laga wado qalabka wax lagu miisaanto ee wax lagu beegto ee dadku xuquuqda ay ku kala qaataan, midaasuuna rajaxaya Asheekh Maxamed Amiin Shinqiiti caleyh raxmatullah. Suuratu Shura midii inoogu soo horumartay waxaynu nidhi cadaalad in lagu fasiraa fiican. Suuratu Alxadiid oo inoo soo socoto midda ku imaan doontana cadaalad in lagu fasiraa fiican. Halkanse waxaa fiican buu leeyahay in lagu fasiro miisaankan in laga dhigo miisaankii caadiga ahaayee dadku xuquuqdooda ku kala qaadanayeen. Saas macana. Saas daraaddeed labada meelooda kaleba Alla wuxuu ka cabiray wa anzala, inzaal baa laga cabiray. Halkanna waxaa laga cabiray wadaca laga cabiray, wayna kala gedsan yihin. Wa wadaca, Alla wuu dejiyey, almiisaana, miisaankii buu dejiyey, miisaankii aad wax ku kala miisaamanayseen. Miisaankaasi keliyata uun miisaankan aynu hadda garanay waxaa soo gelaya wax kasta oo dadku ay xuquuqdooda ku kala qaataanoo ay xaqa ku kala goostaan. Waxaa soo gelaya halbeegii, waxaa soo gelaya miisaankii, waxaa soo gelaya cabirkii dhulka lagu cabiray, waxaa soo gelaya cabirkii dharka lagu cabiray. Wax kasta oo bini aadamku xuquuqdooda ay ku kala gartaan miisaanku soo gelaya. Anlaa tatqaw, ha ku xadgudbina, filmiisaani, miisaanka dhexdiisa ha ku xadgudbina. Nahyi ka dhig, ha qooqina oo miisaanka ha ku xadgudbina oo xuduudda shareecadu u dejiya sawdinta ha tillaabina. Wa aqiimuu, toosiya oo ooga, alwasna, miisaanka toosiya, bilqisti, cadaalad ku toosiya, si cadaalad ah ku toosiyo oo xaqaagii qaado, dadkana xaqooda sii. Haddaad macnaha waxa weeyaan mitir wax ku mitirinayso, haddaad gacan ku mitirinayso, haddaad fiit isticmaalayso, haddaad matalan koombo isticmaalayso, haddaad miisaan isticmaalayso, yacni waxa weye si cadaalad ku jirto dadka xaqooda u siiya oo yacni walaa tukhsiruu, ha dhimina, almiisaana, miisaankii ha dhimina. Haddaad dhinto oo dadka xaqoodii aad ka dhinto, waxay dooniba ha noqoto, ama dhar ha ahaado, ama raashiin ha ahaado, ama dhul ha ahaado, wuxuu dooni ha ku saabsanaado, dadka xuquuqdooda haddaad qaadato oo miisaan aad adigu wax ka goysood ka khayaantay aad ku qaadato, waylag, saas way macana, khasaaro wey. Midaasaa marka Rabbi naga waaninaya subxaana wa tacala. Waalarda, dhulkii, wadacahaa, Alla wuu dejiyey, lil anaami, makhluuqaadka ayuu u dejiyey. Fiiha, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday, faakihatun, waxyaaba lagu macmacaansado. Waalnaklu, geedihii timirta ahaa ayaa ahaaday dhulka dhexdiisa. Daatul akmaami, Oo macnaha galalka iyo qubabka u saaxiibka ah, qubabka iyo galalka u saaxiibka ah. Walxabbu ayaa ahaaday dhulka dhexdiisa, alxabbu xabadii badarka ahayd oo dul casfi balka u saaxiibka ahayd, xabad badar ah oo iyaduna bal ka tagtay, bal ama waaga la daaqo. Waalrayxaanu iyo rayxaan baa ahaatay dhulka dhexdiisa. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan insi iyo jinniyow? Intaasoo nicmo ah teed leedihiin rabbi ma bixinin, teebaad inkirsan tihiin, teebaan idin qancinin, saasaa la leey macnaa teebaad macnaha wax weeye aada beeninaysaan. Waalarda dhulkii wadacahaa alla waa dejiyey, lil anaami makhluuqaadku u dejiyey. Yani waa goglay, ilaahay baa goglay subxaanahu watacaala, idinma diidayo, idinmana inkirayo. Waxaad doontaan baad ku samaynaysa, waxaad doontaan baad dusha ku samaynaysa, waa idin goglay. Haddana dhexdiisa waxaa ku yaalla wixii naftiinu ay ku taagnayd iyo waxyaalo faakihooyin ah. Fiiha dhulka dhexdiisa waxaa ahaatay faakihatun, intaasoo noocoo faakihoo lagu macmacaansado. Waalnaklu iyo geedo timir ah, geedihii timirta ahaa. Daatul akmaami, nakhligaasoo daatul akmaami galal ama galalkii ama qubabkii u saaxiib ah. Alakmaamtu waa jamcu kimmin bikasri lkaaf, kimmin waxaa la yidhaahdaa yacni waa qubabka iyo galalka. Markii geedka timirta uu midhaha bixinayo waxaa soo baxaya ubax. Ubaxa wuxuu leeyahay oo ku gaadhan gal, galkaasaa faydmaya. Ubixii wuxuu isu bedelayaa oo halkaa ka soo baxaya laantii midhuhu fuuli lahaayeen. Galkaa marka saaran iyo qubkaas ubaxu gudihiisa uu ka soo baxaya kadibna faydmi doono iska daadan doona, kaasaa waxaa la yidhahdaa kimbi la yidhahdaa, kimmi baa la yidhahdaa. Macnaha midhihii baa halkaa ka soo bixi doona, macnaha waxa weye waa meeshii jiridda, macnaha waxa weye uu ka soo baxayo. Wannaklu geedihii timirta waa awciyatu alci baa la yidhahdaa, awciyatu alci yani waxa weye midhahaa soo baxaya weelasha uu ku jiro wey, macnaha waa jiridda, yani waxa weye waa baalkaas qubkaasi uu ku jira yidhahda macnaha. Wannaklu geedihii timirta ahaabaa dhulka dhexdiisa ahaaday oo daatul akmaami qubab ama galal u saaxiib ah, galkii midhuhu ka soo dhexbaxeen. Walxabbu xabadii badarka ahayd baa dhulka dhexdiisa ah. Xabadana waxaa la yidhahdaa yani raashinkan asaasiga ee bini aadamku cuno inta badan xabbi baa la yidhahda. Hadduu qabandi yahay, hadduu bariis yahay, hadduu masalan waxa way masago yahay, wa kulligood waxa la yidhahdaa xabbi baa loo isticmaalaa. Walxabbu dulcasfi, xabbigii dulcasfi balka u saaxiibka ah. Casfigana laba macnaa la yidhaahdayo, in la yidhaahdo balka oo caleenta markaa laga wado, ama waagada oo xooluhu cunaan, isku meel way isku dhawaanayaan macna. Warayxaanu ba ahaaday dhulka dhexdiisa, dhulkaa ilaahay idiin goglay dhexdiisa waxaa ahaaday alrayxaanu. Rayxaantana laba macnaa lagu fasiraayo, in la yidhaahdo waxyaabaha ududgoon oo geedaha rayxaanta ahe inta badan waxa laysku udgiyo laga sameeyo, taas waa la yidhahdaa, oo cuntadii iyo wixii laysku udginaya bay markaa noqonaysaa, saasaana fiican. Warayxaanu tafsiir kalaa jiro oo odhanaya caleenta qoyan oo markaa soo baxdayna rayxaanta waa la yidhahda. Intaasoo nicmo abuu rabbi idiin dhigay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan insigii iyo jinnigiiyo? Maxaan odhanaynaa marka? Waxaan odhanaynaa walaa bishayin min nicamika rabbanaa nukadibu falaka alxamdu. Sooma jinka jawaabtiisu un, bal ugu yaraan haddayna wax kala haynin, bal jinka jawaabtiisu un yana ka gaabinin macna. Ayib, khalaqa alla waa abuuray subxaana wa tacaala alinsaana insaankiibuu abuuray min salsaalin dhoobo dananaysa xaggeeda ayuu ka abuuray, salsaalkaasoo kalfakhaari sidii dheri oo kaleeta ah, dheri dhoobo la dubay ka samaysan oo kale ah. Wa khalaqa alla wuu abuuray aljaanna jinkii min maarijin holac buu ka abuuray xaggii oo min naarin dabka ka mid ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigu nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan insigiiyo jinnigiiyo? Rabbulmashriqayni wey, labada ka soo baxa, labada meeloodee wax ka soo baxaan, iyo wa rabbulmaqribayni, labada meeloodee wax u dhacaanba rabbi isagaa u ah, alla isagaa iskale subxana wa tacala. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaari waxaa laga wadaa macnaheedu waxa weeye insaankii ilaahay wuu abuura, wuxuu ka abuuray min salsaal. Asalkii baa la sheegaya, labadan qole ee hadalku u dhacayo qolo walba ilaahay baa abuuray iyo wuxuu ka abuuray. Qolo waa inaga oo waa insaanka, waxaa laga abuuray dhoobo ingegan oo dananaysa.
Yacni shanqadhaysa markii gacanta saa loogu dhuftaba gubgubgub ay ka yeedhayso, qayliyaysa macnaha, oo kal fakhaari oo kale ah. Fakhaarka waxaa la yidhahdaa dheriga laga sameeyey dhoobada la dubay. Haaliban wuxuu caan ku yahay shaygu markuu taabtaba wuxuu sidii masalan daasadoo kaleeto, sidii daasoo kale u dhawaaqaa. Marka dhooba noocaasaa laga abuuray, Aadam baa laga abuuray. Asalkeeni baan halkaa ka soo jeednaa. Dhoobada noocaasa oo weliba dhulkao dhan laga kala keenay, dhulka qaybihiisa kala gedisan laga soo ururiyey ayaa laynaga abuuray innaga. Qaybta labaad waa jinka. Jinkana waxaa laga abuuray holac dabka ka mid ah. Maarijka waxaa la yidhahdaa dabku markuu yani waxa weeyaan uu holco, qaybtiisa ugu sarraysa ololka ama holaca qaybtiisa ugu sarraysa ee qiiqu ka hadho ee saafida ahee khaaliska ah ayaa la yidhaahdaa maarijka la dhahaa. Marka holac aan qiiq tarrixin, wax kalena ku jirin oo saafi ah ayaa laga abuuray jinka laga abuuray. Jinkuna halkaasuu ka soo jeedaa, Aadamna halkaasuu ka soo jeedaa. Allah idin abuuray oo labadaa cunsur idinka kala abuuray, soo abuuristaasi nicmo ma ah. Fa biayi aalaai rabbikumaa tukadibaani? Marka teed beeninaysaa nicmooyinka Ilahay. Rabbulmashriqayni wa rabu lmaqribayni. Rasuulka waxaa ka sugan sal lay slam xadiidka saxiix Muslimka, yani khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljaanu min maarijin min naar wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, buu nabi uri sal lay slam. Wuxuu rasuulku leeyahay malaa'igta waxaa laga abuuray nuur. Nuurku waa iftiinka aan kulaylka lahayn. Aadamna waxaa laga abuuray wixii Qur'aanka laydinku sheegay oo ah macnaha dhoobada ah. Saddexdaa cunsur bay ka kala samaysan yihiin malaa'igta, insiga iyo jinniga. Rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayni. Mashriqaynku waa labada meelood ee wax ka soo baxaan, qoraxdu ka soo baxda. Maqribeynkuna waa labada meelood ee qoraxdu u dhacdo. Oo maxaa laga wadaa? Qoraxdu hal meelun bay u dhacdaa, hal meelna way ka soo baxdaa. Waxaa laga wadaa xilliga jiilaalkana qoraxdu dhinac bay jirtaa, xilliga xagaagana dhinaca kale jirtaa. Labadaa meelood baa laga wadaayo mashriq iyo maqrib baa la yidhahdaa. Labadaa meelood markay bidix inaga xigtana ka soo baxeedu waa bidix, markay dhacaysana bidix bay xigtaa. Markay midig inaga xigtana ka soo baxeeduna waa midig, dhicitaankeeduna waa midig. Saas macana. Marka mashriqaynka iyo maqribeynka sidaa waa lagu fasiraa. Qoraxda iyo dayaxa labada meelood ay u kala dhacaan iyo labada meelood ay ka soo kala baxaanna waa tafsiir kaleeto, kaa horaasay loo badan yahay macnaha. Khalaqa alla wuu abuuray alinsaana, insaankiibuu abuuray, min salsaalin, dhoobo dananaysa oo shanqadhaysa xaggeeduu ka abuuray, dhoobadaasoo kalfakhaari, sidii dheri la dubay oo kale ah. Wa khalaqa wuu abuuray aljaanna, jinkiibuu abuuray Rabbi subxaana wa tacaala, min maarijin, holac ayuu ka abuuray oo min naarin, naar ah, naarta ka mid ah. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa, Rabbigiin, yani naarta dabka ka mid ah macnaha. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan insigii iyo jinnigii? Rabbulmashriqayni weye, yacni xilliga xagaaga iyo jilaalka labada meeloodoo qoraxdu ka soo kala baxdo alle isaga ayaa iskale oo rabbi u ah. Wa rabbulmaqribayni, labada meeloodee xagaag iyo jilaalka qoraxdu u kala dhacdana rabbi isagaa iskale oo maamula. Haddii mashriqaynkii uu leeyahay, maqribaynkiina uu leeyahay, inta udhaxaysana sooma leh. Saas way macnaha. Allaha kownkan oo dhan iskale wey macnaha. Rabbi ayaa iskale oo maamula oo abuurtay oo addoommo u yihiin. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Oo mashriqaynka iyo maqribeynka inuu rabbi u yahay waa nicmo. Waxay nicmo u tahay masaalixdeenna iyo danaheenno dhan baa ku xidhan. Soo bixidda iyo dhicitaanka qoraxda danaheenna iyo masaalixdeenna ku xidhan macnaha. Maraja alla wuu diray albaxrayni, labadii badood buu diray, yaltaqiyaani, xaalo ay kulmayaan, baynahumaa dhexdoodana uu yahay barzaqun, wax kala teeda, laa yabqiyaani, ma gardaroonayaan. Labadii badood midna midda kale ku gardaroon mayso, ku xadgudbi mayso. Fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Yakhruju waxaa bixi minhumaa, labada badood xaggooda waxaa ka soo baxaya allu'lu'u, luulkii, waalmarjaanu, iyo marjaankii baa ka soo baxaya. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Walahu alla keligii waxaa u sugnaaday aljawaari, doomaha socda, badda socda, almunsha'aatu ee la kor yeelay, filbaxri, badda dhexeeda la kor yeelay, kal aclaami, siday yani kal aclaami, sida buurahoo kale xaal ay yihiin, sida buur oo kaleeto Ayay badda dul socdaan. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Kullu man cid kasta oo calayhaa dhulka korkiisa ku sugani faanin mid baaba'ayo oo tirmaya wey. Wayabqaa waxaa hadhi doona wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisa unbaa hadhi, wejigii duljalaali weynida u saaxiibka ahaa, waalikraami iyo karaamaynta iyo maamuusida. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Maraja albaxrayni yaltaqiyaani, labada badood alla isagaa dira ama wuu isku dhex daraa, isku qasaa, saana waa la yidhahdaa, lakin tooraa fiican. Wuu diraa labada badood. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa biyaha dhulka korkiisa ah baa laba nooca. Noocna waa biyo khadhaadh oo dhanaan ah, biyaha dhanahoo badaha wey. Noocna waa biyaha macaan ee webiyaasha iyo togoga iyo wixii la mid ah. In alla inta biyo macaan ah bad baa laga dhigay, in alla inta biyo dhanaanna waxaa laga dhigay bad baa laga dhigay. Labadaa badood baa laga hadlaya. Marka labadii badood baa la diray oo alla diray xaal ay kulmayaan, way isu imaanayaan, meelaha qaarkood bay iska soo gelayaan. Maraja albaxrayni, labadii badood buu alla diray, tii biyaha macaanayd iyo tii biyaha khadhaadhayd ee dhanaanayd. Labadaba waan u baahannahay, labadaba kama maarano. Tan biyaha macaan nolosheenaa ku taaganoo saynu ugu baahannaha waynu fahansannahay iyada, laakiin tan biyaha dhanaan ee badaha ah ayadana waxaynu ugu baahannahay hawada la qaadanayaay waxay ka imaanaysaa badday ka imaanaysaa. Badda biyaheedu hadday macaanaan lahaayeenna makhluuqaadka iyo xayawaanaadka ku dhex noole ku dhex baktiyaya ayaa biyaha urkooda bedeli lahaa. Ila waa biyo fadhiyoon soconin. Inay qurunka dhexdeeda ku jira iyo meydka ku dhex dhimanaya iyo baktigeeda inay qarsato hawo fiican ay soo saarto waxaa keenaya dhanaankaa keenaya. Saas macnaha, leanna milixdu inta ay shayga ku dhex jirto ma urayo, soo saas ma. Marka xikmad baa ku jirto, macaani weyn baa biyahan dhanaan ee fadhiyo ku jira. Inay biyahaasina jiraan, kuwii macaanaana jiraan, oynan isku qasmin, bini aadamka noloshiisaa ku tiirsan. Saas daraaddeed baa waxaa laynagu galladaysanayaa maraja alla wuu diray albaxrayni labadii badoodba, kuwii macaanaa iyo kuwii khadhaadha, yaltaqiyaani xaalay kulmayaan oo isu imaanayaan. Baynahumaa dhexdooda waxaa ahaaday barzakhun, shay kala teeda oo kala celinaya. Muxuu yahay shayga kala teedaya? Waa dhulka. Saasaa macnaha fiican in la yidhaahdo dhulka ingegan ayaa u dhexeeya, oo webigii iyo baddii inay isku darmadaan waxaa isu diidaya dhulka. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay badda jooggeedu mar walba inuu ka hooseeyo dhulka. Soo saas ma? Haddii badda jooggeedu uu dhulka ka sarrayn lahaa, waxaa dhici lahayd biyaha baddu inay soo galaan dhulkii soo galaan oo biyihii macaanaa ay ku darmadaan. Inay isku darmadaan maxaa u diidan? Waxaa u diidan dhulkana kala teedayo, dhulka jooggiisaa sarreeya, baddiina way hoosaysaa, biyaheedii meeshaa soo dhaafi maayaan. Biyihii macaanaana meeshoodiibay ku jiraan, hadday tagaanna inta siyaadada unbaa badda gelaysa. Soo ma arag? Maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun, waa teedkaa dhulkaa ee ingegan ayuu ilahay dhexdooda dhigay subxana wa tacala. Laa yabqiyaani, ma gardaroonayaanoo labada badood midna midda kale ku xadgudbi mayso, ka sayd calayn mayso. Kuwii dhanaanaa kuwii macaanaaye ku darmanayay macaan u bedeli maayaan, kuwii dhanaanaana intay meeshoodii ka yimaadaan kuwii macaanaa ka sayid calayn maayaan oo tirtiri maayaan, iskuma xadgudbayaan, mid walba meeshooday ku ilaashanta. Fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Marka soo nicmo daahiroo muuqata ma beeninaysaan mise waad ogoshe? Waan ogollahay. Yakhruju waxaa ka soo baxa minhumaa labada badood xaggooda waxaa ka soo baxa allulu luulkii iyo walmarjaanu marjaankii. Luulka garanaya, marjaanow maxaa tahay? Marjaanku waxaa la leeyahay waa jawaahirta qaaliga ah yuu ka mid yahay. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe, waxaa la yidhahdaa luulku, maxaan u jeedaa marjaanku waa luulka kiisa yaryarka ah, adiga waa macaadinta, waxaan dhihi lahaa waa jawaahirta qaaliga ah buu ka mid yahay marjaanku. Labaduba waxay ka soo baxaan labada badood. Aayadda daahirkeed hadda sida ka muuqata, marjaanka iyo luulka in biyaha macaanna laga helo, biyaha dhanaanna laga helo baa meesha ka muuqata. Mufasiriin badani waxay leeyihiin waa min itlaaqi almajmuuc wa iraadati albacdi bilih, labadoodaa la wada cabiray, laakiin waxaa loola jeedaa un luulka iyo marjaanka biyaha dhanaha ah iyo badaha unbaa laga helaa, webiyaasha lagama helay leeyihin. Ra'yigaasi jamaahiirulmufasiriin baa maray, waana ra'yi laga xoog badan yahay. Waxaa ka xoog badan luulkiiyo marjaanka labadoodaba waa laga helaa, saas macana. In labadoodaba laga helana Aayadda kale qur'aankaabuu Rabbi ku sheegay subxaana wa tacaala: wamaa yastawi albaxraani hada cadbun furaatun saa'igun sharaabuhu wa hada milxun ujaaj wa min kullin ta'kuluuna laxman tariya watastakhrijuuna xilyatan talbasuunaha. Wa min kullin tastakhrijuuna xilyatan talbasuunaha way maana waxa laysku qurxiyo labadaba wuu ka soo baxaa. Kan biyaha macaanna waa ka yimaadaa, biyaha khadaa ee dhanaha ana waa lagala soo baxaa, labadaba luulkiiyo marjaanka waa laga helaa. Waxaana arrintaa hadda u markhaati kacay adduunka luulka iyo marjaanka ugu qaalisan webiyaasha caalamka qaar ka mida laga soo saaraa. Saas way macanaha. Walwaaqicu yashhad, qur'aanka naftiisuna waa kutusaya. Haddii mufasiriinta qaar ka mida marka ay dhaheen waa min itlaaqi almajmuuci wa iraadati albacdi, daahirka qur'aankuna diido, daahirka qur'aanka la qaadanaya. Saas macana. Ilaan culimada qaar ka mid a wax waa ka qarsoomi karaan way macana. Saas weeyaan. Sheekh Maxamed Amin Shinqiiti caleyh raxmatullah baa sidaasi u taxliilinayo masalada sidaa u maraya macnaha. Ayib, yakhruju waxaa baxaya minhumaa xaggooda waxaa ka soo baxaya labada badood allulu luulka iyo walmarjaanu iyo marjaan baa ka soo baxaya. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa Rabbigu nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Walahu alla keligii waxaa u sugnaaday aljawaari doomaha socda ee badaha maraya, almunsha'aatu ee la kor yeelay filbaxri badda dhexdeeda, kal aclaami buuro oo kale xaal yihiin. Yani markay doontu badda marayso buur baad moodaysa, saas maanaa. Wala fiirso, markaad ka fog tahay oo markabka ama doontu ay badda marayso waxaad u qaadanaysaa buur dhulka korkiisa ku taagan oo kaleeto. Leanna biyaha badda markii laga fogaya waxay u muuqanayaan sidii dhul fadhi oo kale, sooma? Shay kasta oo korkooda taaganna wuxuu u muuqanayaa sidii buur oo kale u muuqanaya. Saas maanaa kal aclaam. Fabiayi aalaai rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Kullu man cid kasta oo calayhaa dhulka korkiisa ku sugani faanin midkii baaba'ayoo dhammaanayo wey, waa la tirmaya, wax joogaya ma jiro. Wayabqaa waxaa baaqi ahaanayo hadhi doona wajhu rabbika Rabbigaa wejigiisa, duljalaali wejigii duljalaali weynida u saaxiibka ahaa, walikraami iyo maamuusida. Ikraamku waxa weeyaan awliyadiisana wuu maamuusaa, asaguna ehel wuxuu u yahay in la ikraamo oo ina min ijlaali illahi ikraamu dishaybati lmuslim waa kii ahaa. Ilahay waa la ikraamaa, waa la ikraama, ikraam ilahay waa lagu itlaaqa oo waa la ikraamaayo in la ateeco oo la caabudo ayuu mudan yahay ee ma mudna in la caasiyo. Ikraamka ilahayna midkaa isaga way maana, isaguna wuu ikraamaa addoommadiisa. Marka wejiga ilaahay waa sifa min sifaati daat buu wejigu ka mid yahay, waana sifo ilaahay u qalanta subxaana wa tacaala, ta khalqigana aan shabihin. Saasuu qur'aanku u sugay, nebiguna u sugay, salafkiina u sugay, saxaabadii iyo taabiciintii. Warkaa wixii ka gedisanoo ilaahay wejigiisa in la inkiraana waa khuraafo ay mutakalimiintu keeneen way macnaha. Saas weeyaan. Fabiayi aalaai rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Yas'aluhu alla waxaa weydiisanaya man cid fi samaawaati samaawaadka ku sugan waalardi iyo dhulka ayaa wax weydiisanaya. Kulla yawmin maalin kastana huwa isagu fii sha'nin arrin buu ku dhex sugan yahay, arrin arrimihiisa ka mida buu Rabbi hayaa oo ku dhex sugan yahay. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Sanafruqu waan faaruq noqon doonaa lakum idinkaan idiin soo faaruq noqon doonaa ayuha athaqalaani labadan culusow. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Yaa macshara aljinni jinka kulankiisii iyo walinsi insiga kulankoodiiyow, in istatactum haddaad awoodi kartaan an tanfuduu inaad fushaan oo baxdaan min aqtaari samaawaati samaawaadka jihooyinkooda iyo waalardi iyo dhulka jihooyinkiisa inaad ka baxdaan haddaad awoodi kartaan, fanfuduu bal fula. Laa tanfuduuna ma fuli kartaan ilaa bisultaanin awood mooye, tiina maanta ma haysaan. Fabiayi aalaai rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan. Yursalu waa la diri calaykumaa korkiina waxaa lagu diri haddaad isku daydaan inaad baxdaan shuwaadun holac oo min naarin naar ah lagu diraya, wa nuxaasun iyo qiiq madow. Falaa tantasiraani mana guulaysan kartaan. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Macnaheedu waxa weeye yas'aluhu man fi samaawaati waalardidu waxa weeye alla inuu deeqtoon yahay isagana loo baahan yahay. Khalqigoo dhan baa wax warsanaya, xataa midka diidani wuu baryayaayo waxbuu warsanaya, waa u baahan yahay. Allase khalqiga waa ka maarmaa. Kulla yawmin huwa fii sha'nin, maalin walba arrin buu ku sugan yahay. Waxaa laga wadaa maamulka kownkan buu mar walba u taagan yahay. Mar wax buu dilayaa, mar wax buu noolaynayaa, Mar mid buu risqi siinayaa, mid buu qadinayaa, somalit, mid buu u dembi dhaafayaa, mid buu ciqaab u qorayaa. Kulla yawmin huwa fii sha'n. Maamulka aad arkaysaan ayuu Rabbi kala wadaa subxaana wa tacala. Saas way macanaha. Yas'aluhu alla waxa weydiisanaya man khalaa'iqda fi samaawaati ciraryaalka ku sugan iyo walardi dhulkaba, malaa'igta iyo dhulka waxa joogo dhan. Kulla yawmin maalin kastana huwa isagu fii sha'nin arrin dhexdiibuu ku sugan yaho arrimaha ka mida khalqiga arrimihiisuu maamulaya Rabbi subxana wa tacala. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Oo Rabbi inuu kownkan maamulaayo waa nicmo. Sanafruqu waanu faaruq noqon doonaa, lakum idinkaan idin faaruq noqon doonaa, yani waan idin gacan banaanaan doonaa wey. Oo Ilaahay ma waxbuu ku mashquulsan yahay oo waxbaa mashquuliya miya? Maya, wax Ilaahay mashquuliya ma jire, oo wax walba hal mar buu wada qaban karaayo Ilaahay wax kala mashquuliya ma jiro. Ee waxaa laga wadaa waa luqa carabiya fasiixa wey. Waxaad leedahay atafaraqu laka, waa kuusoo gacan banaanaan doonaa. Wax shaqood markaa haysana maba jirta, waa hanjabaad. Waad arki doontaa, waan kuusoo gacan banaanaan doonaa baad leedahay. Marka aad leedahay waan kuusoo gacan banaanaan doonaana shaqo maba haysid, waaba gacan banaanta, soo ma? Macnaheedu waxa weeye waa hanjabaad. Ma aha marka Ilaahay inuu shay ku mashquulsan yahay, waxaa laga wadaa hawlaha hawlihiina waa la geli doonaa baa laga wadaa. Sanafruqu lakum, waan idiin soo faaruqi doonaa, waan idiin soo gacan banaanaan doonaa, lakum idinka, ayuha thaqalaani labadan la cusleeyey, waa insigii iyo jinnigii wey, labadii hadalku u dhacayo wey. Fa biayi aalaai rabbikumaa lalaaw oo mas-uuliyad iyo xil baa lagu cusleeyey iyo takaaliif. Fa biayi aalaai rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Bankii qiyaamaha marka la wada joogaayo halkaasaa laysugu yimid, hadal baa marka loo jeedinaya insigii iyo jinnigiiyo meeshaa wada jooga. Yaa macshara aljinni, jinka kulankiisa iyo walinsi insiga kulankoodiiyo, jinkan iyo insigan meesha isugu yimidow, in istadactum haddaad awoodi kartaan ood kari kartaan, an tanfuduu inaad fushaan, min aqtaari samaawaati samaawaadka jihooyinkooda iyo walardi iyo dhulka jihooyinkiisa, dhulka iyo samaawaadka jihooyinkooda iyo dhinacyadooda inaad ka fushaan ood ka baxdaan ood fakataan haddaad kari kartaan, fanfuduu fula oo fakadaa la leeyahy. Bal isku daya inaad fakataan, miyaa la fakan karaa? Laa tanfuduuna ma fakan kartaan oo ma fuli kartaan ilaa bisultaanin awood mooye. Awood ma sheeganaysaan oo ma ku baxsan kartaan maanta? Maya. Intaas oo raac, intaas oo saf oo malaa'iga ku wareegsan, laysma dhaqaajin karo. Rabbi marka wuxuu leeyahy bal haddaad tabar haysaan ood awood leedihiin maanta wakaase inaad baxsataan bal isku daya ood fakataan, awood unbaadna ku fakan kartaan, saasaa la leeyahy. Fa biayi aalaai rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Haddaad isku daydaan inaad dhaqaajistaan oo baxsataan, yursalu waa la diri, calaykumaa korkiina waxaa lagu diri, shuwaadun holac oo min naarin naar ah. Holac naar aasaa laydinku sii daynaya, malaa'igta dhinacyaha idinka taagan ayaa holac idinku sii daynaysa haddaad dhaqaaqdaan way macna. Wa nuxaasun nuxaas iyo wa nuxaasun qiiq. Nuxaaska waxaa loo badanya inay tahay qiiq, inuu yahay qiiq aan dabka lahayn baa waxa la yidhahdaa nuxaas ba la yidhahda, ama nuxaastaynu naqaanay oo nuxaas la dhalaaliyey ah. Falaa tantasiraani guulaysan maysaan oo markaa waxba iskama celin kartaan. Fabiayi aalaai rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fa idaa goortay inshaqad ay dilaacdo assamaau samadii markay dilaacdo, oo macnaha waxa weeyaan waa maalinta qiyaamada oo malaa'igtu markay soo degayso samadu waa dildilaacaysaa, oo fa kaanat ay ahaato wardatan sidii ubax oo kaleeto, ubaxa wardiga la yidhaha, oo ka dihaani ubaxaasoo ka dihaani sidii subag lagu subkado oo kale ah, sidii saliidda lagu subkado oo kale ah. Fa biayi aalaai rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fa yowmaidin maalinkaas samadu saa u dildilaacayso, laa yus'alu la weydiin maayo, can dembihi dembigiisa xaggiisa la weydiin maayo, insun insi walaa jaanun iyo jintoona dembigooda la weydiin maayo. Fa biayi aalaai rabbikumaa tukadibaani. Yucrafu haddii aan la weydiinaynin maxaa lagu garanayaa? Yucrafu waa la garani, almujrimuuna dembiilayaashii waa la garan, bisiimaahum astaamahooda iyo calaamadahoodaa lagu garanayaa. Fa yu'khadu markaasaa la qabani, binnawaasi foodaha, timaha foodaa la qabanaya, waalaqdaami iyo gomadaha, labadaasaa laysla qabanaya, markaasaa naarta lagu tuuraya. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Haadihi baa la odhanayaa midani jahannamu jahannamu wey, allatii jahanamadaasoo yukadibu ay beeninayeen bihaa iyada almujrimuuna dembiilayaashu ay beeninayaan maanta adduunka inta la joogo wey. Yatuufuuna way wareegayaan baynahaa jahanamo inta udhaxaysa iyo wa bayna xamiimin iyo biyo kulul dhexdooday wareegayaan.
Aanin, biyahaasoo aad u kululo bayl ah. Aanka waxa la dhaha biyuhu markay kulka meesha ugu dambey ka gaarhaan way macana. Fabiayi aalaai rabbikumaa, Rabbigu nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fa idaa goortii inshaqat ay kala dilaacdo assamaau, samadii markay dhambalanto oy kala dilaacdo, oo fa kaanat ay ahaato wardatan, ubax, sida ubax oo kaleeto. Wardada waxaa la yidhahdaa waa ubaxa nooc ka mid a oo macnaha waxa way guduudan. Marka caradii, waxaan u jeeda samadii, markay dilaacdo midabkeedii wuxuu isu bedelayaa guduud aada moodayso ubax. Wardatan ay ahaato sidii ubax oo kaleeto, ubaxaasoo ka dihaani, sidii harag oo kale waa la dhahaa. Dihaanka harag waa la yidhahda. Oo marka waxay noqonaysaa haragga waa guduudan yahay, ubaxuna waa guduudan yahay. Ka dihaanidu waa un ta'kiid, midabkeedii unbaa lasii xoojinaya. Waxaase ka fiican in la yidhahda ka dihaani, sida subaga lagu, sida saliidda lagu subkado oo kale ah. Oo laba tilmaamood baa markaa laga bixinaya: midabkeediioo guduud noqday sida ubax oo kale ah, wardatan. Ka dihaanina waxay noqonaysaa samadan aad arkaysee taagan baa waxay noqonaysaa sidii yani maa'ic, sidii shay shubmayo o kale, saliid la shubay, saliidda lagu subkadoo kale oo shubmayo kale iyadoo dhan ba noqonaysaa macna. Sidii saliid oo kale ayay u shubmaysaa. Macnahana waxaa ku tusaya inay carradu ay samadu noqon doonto sidii wax shubmayo kale, inay dareere shubma noqon doonto. Waxaa ku tusaya aayadda Rabbi u leeyahy subxana wa tacala: inahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban yawma takunu asamaau kalmuhli. Muhliga waxaa la yidhahdaa xukru zayd baa la yidhahdaa, cukru zayd. Saliidda marka yani la shiilo, saliidda marka macnaha la shiilo oo la miirayo, gudaheeda qashin bay kaga tagtaa. Saliidda marka la miirayo gufar iyo qashin bay kaga tagtaa meeshii laga miiray. Qashinkaa iyo gufarkaa isdhex guuraya ee saliidda laga miiray ayaa la yidhahdaa muhliga, saas maana. Marka samadii oo dhanba waxayba noqonaysaa gufarkaa guurguurahayo oo kaleetada samadii isu bedelaysa. Marka taa in laga dhigana waa dhici karto ka dihaani, wardadaasoo ka dihaani, sidii saliid lagu subkado oo kaleo intay dhalaashay ayadiiba macnaha waxa weye noqotay shay dareera a noqotay macnaha. Marka samada adaygaad aragtayee meeshay sidaa ka noqotay, adigii bini aadama xaalkaagu see wey. Fabiayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fa yowmaidin, maalinkaas sidaa ay samadii noqonayso, insaankii jinnigiina halkaa laysugu keenayo, maalinkaasi laa yus'alu la weydiin maayo can dembihi, dembigiisa xaggiisa insun insi la weydiin maayo, walaa jaanun jinna la weydiin maayo. Insi iyo jinni oo labadii cuslaa ah xilka la saaray ah midna dembigiisa la weydiin maayo. Oo maxaa loo weydiin laaya? De waaba layska yaqaanaaba, ayagana astaamay leeyihin lagu garto, ilahayna waxba kama qarsoon, in wax la weydiiyaba loogama baahnaba. Oo sota aayadaha Qur-aanka Rabbi ku sheegay subxaana wa tacaala, walaa yus'alu can dunuubihim lmujrimuuna. Rabbi subxaana wa tacaala mujrimiinta dunuubtooda la weydiin maayo, aayaddan oo kale la mid. Laakiin aayad kalaa jirta: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluun. Dhammaantood mid walba wuxuu samayn jiray waa la weydiin bay aayaddaasi leedahay. Tanina waxay leedahay insi iyo jinni waxba la weydiin maayo, dembigooda la weydiin maayo. See la odhanaya marka? Waxaa lagu jamcinaya labada aayadood iskama hor imaanayaan. Waxaa laga wadaa markuu Rabbi leeyahay jinni iyo insi la weydiin maayo dembigooda, waxaa laga wadaa su'aal wax qarsoon oo Ilaahay ka qarsoon lagaga raadinayo la weydiin maayo. Su'aal lagu raadinayo wax qarsoon oo qirasho lagaga raadinayo oo wax Ilaahay ka qarsoon iyaga lagaga soo saarayo oo cilmi lagu raadinayo, taa la weydiin maayo. Aayadda kale waa la weydiin lahana waxay leedahay su'aal lagu xumaynayo wey. Marka ila su-aasha laba qaab leh: su-aasha in aan kuu weydiinayo waxbaa niyahu ii qarso iga qarsoonay bal ii caddee, su'aal baa la yidhahda. In aan kuu weydiinaya anoo og xumayn aan kugu xumaynayo daraaddeedna waa mid. Su'aal marka lagu xumaynayo waa la weydiin oo madaxa lagaga kawinayo oo lagu ceebinayo, ta noocaasa waa la weydiin. Amaa su'aal ayaga wax lagaga doonayo, cilmi lagaga doonayo, la weydiin maayo. Waxba layska ogyahay xaalkooda macnaha. Fabiayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Yucrafu waa la garanaya almujrimuuna dembiilayaashii bisiimaahum, Astaamahoodiiyo sumadoodaa lagu garanaya. Fa yu'khadu, markaasaa la qaban, binnawaasi, foodaha la qabanaya. Astaantoodu waa wejiga oo madoobaada iyo indhaha oo buluu noqda wey macnaha. Fa yu'khadu, waa la qabanayaa, binnawaasi, foodaha, iyo walaqdaami, gomodaha la qabanaya. Saas wey macnaha. Markaad macnaha waxa weye aad neef ama ilmo yar aad macnaha waxa weye qabanayso oo doonayso inaad si xun u tuurto, inta macnaha waxa weye qaar horaha la qabto, lugahana laysla qabtaa la gawaamaa, sooma? Marka waxa weya foodana waa la qaban, mijimahana waa la qaban, markaasaa waxa weye naartaa loogu tuuray, walciyaadu billahi. Fabiayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibuuna tukadibaani beeninaysaan insigii iyo jinnigii? Haadihi midani jahannamu, jahannamo wey, allatii jahanamadii oo yukadibu ay beenin jireen bihaa iyada almujrimuuna, dembiilayaashu ay beenin jireen. Yatuufuuna, way wareegayaan maanta, baynahaa, jahanamadii ay beenin jireen dhexdeeda, iyo wa bayna xamiimin, iyo biyo kulul dhexdood bay wareegayaan. Biyaha kulul oo aanin, aad bayl u ah, aad u kulul. Macnaa way wareegayan waxaa laga wadaa naartii jahanamay ku jiraan. Markay cabaadaan oo yidhaahdaan hana la waraabiyo, hana la waraabiyo, waxaa la geynayaa il kulul biyaa, il biya oo aad u kulul oo kulka meeshii ugu dambaysay ka gaadhay. Iyadaasay soo cabayaan, haddana jahanamaa lagu soo celinaya, haddana ishii kululayd baa laga soo waraabinaya. Yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan, weligoodba halkaasay udhaxaynaya, halkaasay wareegaya. Fabiayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Intaasi dadkii xuxumaa ayaa lagu sheegay, halkana waa dadkii wan wanaagsanaa. Waliman cid waxaa u sugnaaday khaafa baqay maqaama rabbihi, rabbigii ishortaaggiisa, ishortaagidda uu rabbigii ishortaagi doono ruuxii ka baqo, iska jiro, iska ilaaliya, waxaa u sugnaaday jannataani, laba jannaa u sugnaaday, laba janno, laba aseendo oo kala duwan oo isku nooc ahayn buu leeyahy. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Dhawaataa afnaani wey labada beerood, dhawaataa afnaanin, laamo kuwa u saaxiiba wey, laamo curdan ah oo aada u dhalaalayay u saaxiib yihiin. Saas waa macno. Ama dhawaataa afnaanin, noocyo cunto iyo cabitaan ah kuwa u saaxiib ah wey, saana waa la dhihi karaa. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaani. Fiihimaa, labadaa janno dhexdooda waxaa ahaaday caynaani, laba ilood oo tajriyaani soconaya, qulqulay, istaagayn. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Fiihimaa, labada janno dhexdooda waxaa ahaaday min kulli faakihatin, faakiha kasta xaggeeda waxaa kaga sugan zawjaani, laba nooc. Ufiirso, faakiha kasta, wax kastoo lagu macmacaansado, laba shay oo isku lamaan baa laga siinaya. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Muttaki'iina, xaalo ay yihiin kuwo yani kuwo yani xusullaysan ama ku dangiga, calaa furushin, furaashyo korkood, furaashyadaasoo bataa'inuhaa waxyaabaha lagu cubay ee gudaha loo geliyey min istabraqin, xariirta qarada leh ay yihiin, min istabraqin, xariirta adag ee qarada leh uu yahay. Wajanaljannatayni, labada beerood midhaha laga guranayana daanin, mid dhow wey, adoo jiifa, adoo fadhiya, adoo taagan, intaba macnaha aad guran karayso. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaani. Fiihinna, beeraha dhexdooda waxaa ku sugan, ama furushta iyo gobashaa dhexdeeda waxaa ku sugan qaasiraatu tarfi, haween aragyadooda gaabiyey. Qaasiraatu tarfi, haween aragyadoodu gaaban yihiin oo raggooda ku eg yihiin oon meel kale u hanqaltaagayn. Haweenkaasoo lam yatmithhunna, uusan taabanin oo bikaaro jabinin, insun insi qablahum, ayaga hortood, walaa jaanun iyo jintoona, wax uga horreeyey oo Alla abuurtay ma jiro. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Kaanahunna, waaba ayagoo dumarkaasi, alyaaquutu, yaaquut, iyo walmarjaanu, marjaan. Alyaaquut min xaysu safaa, sida ay saafida u yihiin yaaquut baan moodaa. Xagga midabkiiyo caddaanka guduudka ku jirana waxaad moodaa marjaan bay u egyihiin. Ee fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaani. Hal jazaau lixsaani, camalka wanaajintiisa abaalgudkiisu ma yahay ila alixsaanu, sawaabka oo la wanaajiye mooye. Camal wanaajintii abaalka uu leeyahay waa in sawaabkiiyo abaalka la wanaajiyo, taa unbaa macnaha abaalgud u ah. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Intaas hal qolaa lakaga warramay jannada, sida xadiiska nabiga kusugan, xadiiska Bukhari Muslim ay wariyeen: jannataani min dahabin aaniyatuhuma wamaa fiihima, wa jannataani min fidatin aaniyatuhuma wamaa fiihima, buu nabi uri sal lay waslam.
Yacni laba janno dahab bay ka samaysan yihiin, weelashoodiiyo waxa dhex yaalloo dhan waa wada dahab iyo guryahoodiiyo kulli. Laba jannana fiday ka samaysan yihiin ayaga iyo waxa dhexdooda yaalloo dhan iyo weelashooduba. Soo maarti? Laba janno iyo laba janno wey. Marka labada janno ee hore ee dahabka ka samaysan dadka derajada sare leh ee mu'miniinta baa loogu talagalay, waana qoladan hadda laynooga soo warramay wey. Labada janno ee fidada ah iyagiyo waxa dhex yaallana dadka derajadoodu ay hoos u dhacdeen mu'miniinta ka midabaa iska leh. Waxa dhexdooda yaallana waa kala gedisan yihiin. Intaasoo shay bay ku kala gedisan yihiin jannooyinka labada oo dhinaca iyo jannooyinka labada oo dhinaca. U fiirsa marka fawaariiqda udhaxaysa. Waxaa layna yidhi waliman khaafa, ciddii baqa waxaa u sugnaaday maqaama rabbihi, rabbigii ishortaagiisa ruuxii ka baqa waxaa u sugnaaday jannataani, laba jannaa usugnaaday, laba jannuu leeyahay. Ayib, fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaani, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad beeninaysaan? Dawaata afnaanin, labadaa janno dawaata afnaanin kuwa laamo u saaxiib ah wey, laamo curdan oo jilicsan oo dhalaalaya bay leeyihiin oo isdhex galay. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa, labada beerood dhexdooda waxaa ahaaday caynaani, laba ilood oo tajriyaani soconayo qulqulay. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa, labada janno dhexdooda waxaa ahaaday min kulli faakihatin, faakiha kasta xaggeedan zawjaani, laba nooc. U fiirsada meelahaas, waa meelaha ay ku kala duwanaan doonaan. Faakiha kasta, shay kastoo lagu macmacaansado, qolyahani laba nooc bay ka leeyihiin. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Muttaki'iina xaal ay yihiin, walimantaasaa laga xaalaynaya, muttaki'iina xaalo ay yihiin kuwo xusullaysan oo ku dangiga calaa furushin, furaashyo korkood. Furaashyadoodii baa laynoo sheegay, gogashoodii wey. Furushtaasoo bataa'inuhaa waxyaabaha lagu cubay. Bataainta waxaa la yidhahdaa firaashka gudihiisa waxa ku jiraa la yidhahda, saas macnaha. Innaga hadda maxaa la geliyaa? Mar waxaa la geliyaa suuf baa la geliya, soo ma? Ha, mar cudbi baa la geliyaa, mar suuf baa la geliyaa, mar yani waxaa la geliyaa isfinjigana la geliyaa, marba waxbaa la geliyaa. Gudaha waxaa ku jiraay wuxuu ka samaysan yahay min istabraqin, xariirta adag. Haddii wixii gudaha ku jiray xariir uu noqdo, korku muxuu noqonaya? Ya ma ka warrami kartaan? Innaga firaashkeenna gudaha waxaa lagu guraa qashinka, soo ma? Gudaha wixii soo daadaatay, wixii layska reebay baa yaa gudaha lagu cubaa. Korka korena maro qurux badan baa laga saaraa. Haddiiba gudihii uu xariir noqday, korkii kore muxuu noqon karaa? Beerood midhaha laga guranayo laga goosanayana daanin mid dhoweeyo lagu rafaadi maayo goosigooda macnaha. Ee fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihinna, furushta u celi, ama fiihinna haddii laba janno ruux walba leeyahay, mu'miniintuna badan yihiin, jannaad badan bay noqonayaan, soo ma? Fiihinna jannaadka in loo celiyana waa dhici karta. Fiihinna dhexdooda waxaa ku sugan qaasiraatu tarfi, haween aragyadoodu gaaban yahay, araggoodu gaaban yahay. Qaasiraatu tarfi, haween araggoodu gaaban yahayoo raggooda ku eg yahay. Waa haweenkii meesha joogay oo macnaha waxa weye qaasiraatu tarfi waxaa loo leeyahay ninkoodiiyo raggooday ku qanacsan yihiin, yacni ma ay ka hanqaltaagayaan, mana saluugsana. Ishoodu waxaan raggooda ahayn maba qabataba. 100 nin oo kale hadday yimaadaan, ishu ninkeedun bay haysaa, nin kale ishu qaban maysaba. Waa dumarka adduunyaday ka gedisantahay, sooma? Waa ka gedisantah. Yacni waxa weeyaan ayadoo wadaadkeedii la joogo, mid waxoogaa xoolo dhaama ama waxoogaa ka quruxsan markay aragto, taasay ishu qabataa, soo ma? Ma aha kuwaas islaan maa. Qaasiraatu tarfi, kuwa aragyaalkood araggoodu gaaban yahay oo raggooda ku eg yahay oo ma dhaafsiisna, saas way macnaha. Lam yatmithhunna, kuwaasoo uusan taabanin oo uusan u galmoonina bikra jabinin, insun insi qablahum iyaga hortood, walaa jaanun iyo jintoona, insi iyo jinni toona ma taabanin. Halkaas waxaa laga fahmaya aayaddaa waliman khaafa maqaama rabbihi ilaa qisadan. Macnaha waxa weeye arrimaha waxaa laga fahmaya waa aayaadka ugu cadcad oo loo daliishado jinka mu'miniintiisu inay jannada gelayaan, sooma? Leanna aayaduhu yay ka warramayeen? Aayaduhu jin iyo insi baa lala hadlayay, sooma? Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani waxaa laga wadaa ama jin ha noqdeen ama insi ha noqdeen. Waa laysku waafaqsan yahay in jinka intiisa xun inay naarta gelayaan oo qur-aankaaba caddeeyey.
Laakiin waxaa laysku khilaafay jinka mu'miniintiisu ma jannaday gelayaan mise ma gelayaan. Sida sawaabka waxa weeye inay jannada gelayaan. Saas aayaadkana ka mid kuwa loo daliishada macna. Fabiayi lam yakun kuwaasoo lam yatmithunna uusan taabaninoo bikaara jabinin insun insi qablahum hortood walaa jaanun iyo jintoona, yacni wax uga horreeya ma jiro, kulligood waa wada bakaarooyin wey macnaha. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin aayaadkiisa teebaad, nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Kaanahunna waaba ayagoo dumarkaasi alyaaquutu, yani waxa weye jawharta yaaquudka la yidhahdaa, waalmarjaanu iyo jawharta marjaanka la yidhahda. Yani waxa waa laba jawhar oo badda laga soo saaro. Yaaquudka waxaa loogu shabahaa fi safaa, yani waxa weye sida ay saafida u yihiin, saxar korkooda ma saarno, saxar qashin korkooda ma saarno macnaha. Ilaa nabigu sal lay waslam uu ka cabiro u yidhi yuraa mukhu saaqiha min waraai laxmi buu nabi sal lay slam. Yani waxa weye dhudhunkeeda dhuuxa lafta dhexdeeda maraya waxaa laga arkayaa hilibkii oo saaran baa hilibka shishadiisa laga arkaya. Saa markaad u fiirisaba waxaad arkaysaa lafta gudaheeda dhuuxa soconaya waa kuu muuqdaa. Limaada? Lisafaa'iha, waa saafi saas macana. Iftiinka iskaba dhaaf. Marjaankana waxaa laga wadaa xagga midabka iyo cadiinka iyo quruxda midabka laga wadaa macnaha. Marka qurux bay isku darsadeen iyo dhalaal, oo waa ka nabigu yidhi sal lla alay wasalam, haweeney xurulciinta ka mida jannada joogta haddii lasoo saari lahaa iftiinka qoraxda wayba damin lahayd, ayadaa ka Sayid calin lahayd. Wuxuu nabigu yidhi sal lla alay wasalam, yacni masarka yaree madaxa u saaran, hagoogta yartee madaxa u saaran ayaa ka khayr badan buu nabigu yidhi sal lla alay wasalam adduunyada iyo waxa dhexdeeda yaallo oo dhan. Haddii masarkeedu sidaa yahay, bal iyadii ka war ya farnimaya, waxa meesha lagu sheegaya wax sahlan ma aha. Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo qoro. Kaanahuna alyaquutu walmarjaanu fabiayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Hal jazaau lixsaani, samafalka abaalkiisu ma yahay ila alixsaanu, samafal mooye wax kale ma yahay? Ruuxii samafalay oo camalkiisa hagaajiyey abaalkiisu ma yahay in isagana la wanaajiyo oo abaalgud wanaagsan la siiyo mooye ma wax kala? Maba jirtaba. Leanna waxa weeyaan kamaa tadiinu tudaan, ruuxii wax wanaajiyo wanaag buu leeyahay, ruuxii wax halleeyana hallayn buu leeyahay. Saas wey qaacidada cadaaladdaa, saas cadaaladdaa sidaasoo hal jazaau lixsaani ila alixsaan, samaha samuu leeyahay, wanaaggu wanaag buu leeyahay, shaqaysigu midho la goostuu leeyahay, seexashaduna waxay leedahay in aad qayrkaa ka hadho. Marka ninkii seexdowna qayrkaabaad ka hadhi, ninkii xumaan ku kacowna xumayn baad leedahay, ninkii wanaag sameeyo camalkiisi iyo caqiidadiisi iyo dhaqankiisa hagaajiyowna hadda wanaag abaalgud wanaagsan waxaan ahayn malihid wey maanaa. Hal jazaau lixsaani, samafalka iyo camal wanaajinta abaalgudkiisu ma yahay ila alixsaanu, samafal iyo abaalkii iyo ajirkoo la wanaajiye mooye wax kale ma yahay? Waa maya wey. Fabiayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan, insigii iyo jinnigii? Wa min duunihimaa jannataani, waa labadii janno ee kale wey. Qoladii hore ee safka hore ahayd jannadaa labadaa janno horay leeyihin tilmaamaha leh. Qoladii dambe ee safka labaad ahayd ee mu'miniinta ahaa labadoodii janno ayaa halkaa ka bilaaban doonta. Darsigeena dambe biidni illahi tabaraka wa tacala. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wacala alihi.